Markaan u noqono 2000 oo sano ka hor, Yuhuuddu waxay deganaa jireen Middle Eastiga ama Bariga Dhexe, dhulka maanta Falastiin loo yaqaano. Dowladdii Roomaanka oo, maxaan ku irahda, la aasaasay Nabi Ciise dhalashadiisa ka hor 27 sano, ayaa meelihii ugu horreysay oo ay qabsato waxaa kamid ah dhulkan Falastiin. Marka Yuhuuddii meeshaas joogtay ayaa sanadii toddobaad ee miilaadiga waxay kacdoon kala hor yimideen dowladdii Roomaanka. Dowladdii Roomaanka markay kacdoon kala hor yimideen, waxaa dhacday in aada loo xasuuqo, aada loo baabi'iyey. Waxaa la gaarsiiyaa tirada laga dilay ilaa milyan qofood. Guusha dagaalka laguma cabiro horta tirada dhimashada laguma, waxaa lagu cabiraa natiijada labada dhinac ay ka gaareen. Israa'iil markii la fiiriyo dagaalkan ay qaaday ee Qasa ku qaaday, waxay ka lahayd dhowr hadaf. Waxay samaysatay, waxay tiri: horta kow waa inaan soo furtaa dadka laga qabsaday maxaabiista. Waxay tiri: waa inaan baabi'iya Xamaas. Saddex, waa inaan Qasa ka dhigaa meel aysan Xamaas ka talinin oo qolyo kale ay ka taliyeen ama anigu aan ka taliyo. Marka ha fiiriso saddexdii midoodna ma hirgelin.
Two state solution camal ama laba dowladood.
Two state solution horta markii runta laga hadlo, xalka ugu dhow maanta horta waa halkaas. Sababtuna waxay tahay, haddii annaga ka muslim ahaan qadiyadda Falastiin waa qadiyadeena mugta.
Ah, sax.
Haddaan dhahno maya maya, meeshaas wax aan Falastiin ahayn ma rabno, waxaan inkiraynaa xaqiiqada ah dowlad xoog badan oo lacag fara badan iyo hub, xitaa even nuclear haysato, inay meesha joogto.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta oo aan ku eegi doono mid ka mid ah mowduucyada ugu taariikhda dheer uguna muranka badan dunida, Falastiin iyo Israa'iil. Waxaan ka hadli doonaa sida ay ku dhalatay dowlad la yiraahdo Israa'iil, sababihii keenay, dagaaladii dhacay iyo xaaladda maanta taagan. Mowduucan waxaa marti noogu ah Cabaas Farcade, waa falaqeeye siyaasadda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga, wuxuuna sidoo kale daraaseeyay arrimaha Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Ustaad Cabaas, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay, waa dhawaay, aad waa mahadsan tahay mar kale.
Ustaad, intaanan bilaabin su-aalaha Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe, waa kuma Cabaas?
Saa u sheegtay, magacayga Cabaas Farcad la yihahdaa. Waxaan bartay xiriirka caalamiga ah. Marka waxaan daraasayaa oon akhriyaa arrimaha Bariga Dhexe oo xaqiiqatan aad iyo aad xasaasi u ah. Inkastoo ereyga Bariga Dhexe markii la yidhaahdo oo luuqad gumaysi uu yahay, oo markii la fiiriyo Bariga Dhexe waxaa laga hadlayaa wadamadan Carabta iyo, maxaan ku yihahdaa, wadamadan ku yaala galbeedka Aasiya, haddana waxaa la yidhahdaa Bariga Dhexe. Marka waa luuqad uu sameeyey isticmaalkii gumaysiga oo markii asaga meesha ku yaala loo fiiriyo Bariga Dhexe tahay. Laakiin hadda waa iska isticmaalnaa maadaama aan loo haynin bedel kelimad kaleeto oo ama siyaasadda ama taariikhda markii la daraaseynayo. Marka waxaan aniga daraasayaa oon akhriyaa arrimaha taariikhda ah iyo kuwa hadda taaganba Bariga Dhexe iyo sidoo kaleeto Geeska Afrika. Marka majaalkeyga iyo fieldigii waxbarasho iyo waa intaas.
Shukran. Su-aasha koowaad, maxay tahay sababta ay Yuhuudda u bilaabeen dhaqdhaqaaqa Zionismka qarnigii 19aad, qarnigii tegey?
Ha, horta Zionismka markii la yidhaahdo waxaa muhiim ah inaan horta sameyno, kala qaadno. Waxaa laga yaabaa Zionism markii la yidhaahdo iyo Yuhuud in anaga mid noo yihiin. Marka horta inaan ku bilaawno inaan kala qaadno Yuhuud maxay tahay, Zionism muxuu yahay. Zionism horta ma ahan diin, erey shuqul kula maaha. Oo hadda markii qof la yidhaahdo qof yow waxaa tahay Sahyuuni, waxaa tahay Yuhuud, lama dhihin. Taasna waxay tahay inay tahay xarako dhaqdhaqaaq oo siyaasadeed inay tahay oo bilaabatay dhammaadkii qarniga 19aad. Yuhuudduna ay tahay dad intaas ka horreeyay oo markii la yidhahdo diin ahaan aan ognahay inay ku abtirsadaan, maxaan ku yidhahdaa, qarniyo fog xagga. Marka maxay tahay markii la yidhahdo, waxaan kusoo gaabin karnaa waxa ay tahay Zionism inay tahay xarako ama dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo la sameeyey dhammaadkii qarniga 19aad, kaasoo hadafkiisu ahay in la helo dowlad Yahuud ah oo lagu aasaaso ama laga sameeyo Bariga Dhexe, khaasatan dhulkan hadda maanta loo yaqaano dhulka Falastiin. Xarakada marka Zionismka intaasaan waxaan kusoo koobi karnaa waxa ay tahay markii aan aada usoo khulaaseyno. Waxaan umaleynaya markii aan weydiisay sidoo kale sidee ku bilaabatay. Sidee ku bilaabatay markii la yidhaahdo, horta wax walbo waxaan qiyaasi karnaa inay sabab leeyihiin bilowda. Arrintan Zionismkana maxaa bilaaba markii la yidhaahdo, dhowr qodob oo isu tagtay oo isbiirsatay ayaa loo tiiriyaa inay abuureen ama sababeen in la sameeyo xarakadan Zionismka. Dhowrkaas sababood markii aan wax ka sheegno, horta kow waxaa ugu horeysa.
Intaan taas sheegin, si aan u fariisano mawduuca oo dadku aad u fahmaan, waxaan jeclaan lahaa inaan wax yar ka sheego Yuhuudda, dadkan Yuhuudda ah oo samaystay xarakadan loo yaqaano Sionismka si ay u helaan waddan. Horta inaan wax yar sheego oo aan bayaaniyo, ayagu waddan ma lahayn miyaa markooda hore? Waa su-aal inaan isweydiina ay tahay, sababtoo markii dad ay waddan raadinayaan inay samaystaan, waxaan dareemaynaa oo cad inaysan markaas waddan lahayn.
Dad wadan lahayn inuu yahay.
Aysan ahayn. Marka maxaa keenay marka inaysan waddan yeelanin? Yuhuudda xarakadan samaysatay waa Yuhuudda Yurub. Yurub ay joogeen, Yurub ay ku samaysteen xarakadan Sionismka. Marka maxaa keenay marka inay Yurub joogaan, ayagoo Yurub jooga ay raadiyaan dowlad inay raadiyaan? Asal ahaan markaan u noqono 2000 oo sano ka hor, Yuhuuddu waxay deganaa jireen Middle Eastiga ama Bariga Dhexe, dhulka maanta Falastiin loo yaqaano. Bartaasay deganaa jireen. Waxaa dhacda marka dhacdooyin isxiga oo ku qasbay inay ka cararaan oo ay ka tagaan. Waxaa ugu horeyso amaba la dhihi karaaba dhacdada ugu muhiimsaneed oo ka dirtay dhulkan ayay ahayd dowladdii Roomaanka oo, maxaan ku irahda, la aasaasay Nabi Ciise dhalashadiisa ka hor 27 sano, ayaa meelihii ugu horreysay oo ay qabsato waxaa kamid ah dhulkan Falastiin. Marka Yuhuuddii meeshaas joogtay ayaa sanadii toddobaad ee miilaadiga waxay kacdoon kala hor yimideen dowladdii Roomaanka. Dowladdii Roomaanka markay kacdoon kala hor yimideen, waxaa dhacday in aada loo xasuuqo, aada loo baabi'iyey. Waxaa la gaarsiiyaa tirada laga dilay ilaa milyan qofood.
Yuhuudiyaa la laynaya.
Yuhuudiyaa la leenaya, Roomaankaa leenaya. Milyankaas taariikhyahanada qaarkood waxay yidhahdaan waa laga badiyey, nambarkaa laga badiyey. Laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay boqolaal kun in laga dilay oo dad ah. Waxaa la isku waafaqsan yahay oo kale in magaaladan Qudus in la burburiyey oo dhulka lala samey. Waxaa kaloo la isku waafaqsan yahay in tuulooyin fara badan la gubay oo la baabi'iyey. Markii Yuhuuddii markii dhibaatadaas loo geystay ku dhacday, way ka carareen. Waxaan ka hadlaynaa 2000 oo sano ka hor. Marka Yurub iyo waxay ku kala faafeen adduunkaas ayay aadeen. Taasa marka waxay keentay inay Yurub joogaan 2000, muddo 2000 oo sano iyo wax lamid ah, halkaasna ay ahaadaan dad aan waddan lahayn oo loo arko soo galooti. Marka markaan u imaado marka su-aasha ubucda ah, maxaa keenay inay waddan ay raadiyaan? Dhowr qodob oo isbiirsatay. Midda koowaad waxay tahay qarnigii 19aad bilowgiisii ilaa haafkii u dambeeyey, Yurub waxaa ka dhacay isbedelo siyaasadeed waaweyn oo waxaa yimiday waxaa la nationalismka. Yurub wixii ka horreeyey ma jirin nationalism. Waxaa u talinaya boqortooyooyin. Boqortooyin markii la yidhahdo, waa dareemi kartaa, waxay isku haysataa dad fara badan oo kala duwan. Marka nationalism ma imaanayo. Markaan tusaale usoo qaadano dowladda Cusmaaniyada, waxay u talinaysa dad Afrikaana, dad Carab ah, dad Turki ah, dad Kurdi ah, dad Yurubiyaana, dad oo Balkanisa, Asiana.
Asian.
Marka nationalism ma imaan karo. Dowladduna ma noqonayso dowlad ummad gooniya ama dad gooniya ay leeyihiin. Shacabkuna waxaa laga yaabaa inaysan dareemin baahidaas. Laakiin qarnigii 19aad bilowgiisa ilaa qaybihii u dambeeyey waxaa yimiday dhaqdhaqaaqa wadaniyadda, in qolo walbo inay waddan yeelato, waddankoodana ay ku caddeeyaan xuduudihiisa, afka looga hadlo, afka ay ku hadlaan, diintooda iyo xataa cirqigooda, midabkooda. Dadka Jarmalka inay isku qeexaan Jarmalnimadooda, yidhahdaan anaga Jarmal aan ahay, ayagoo fiirinaya afkooda iyo meesha ay degan yihiin, diintooda, wixii oo dhan. Dadka, maxaan ku yidhahdaa, Russianka inuu sidaas oo kale isku qeexaan. Marka markii dhaqdhaqaaq nationalismka markuu yimiday, Yuhuudda marka waxaa loo arkay dad soo galooti ah, sababtoo ah dadka reer Yurub wax ay la wadaagaan male. Isku diin maaha, isku af maaha, isku dhaqan maaha, isku cirqi maaha. Yuhuud waa dadkan Middle East ka soo jeedo.
Kala DNA Waay.
Waa kala duwan yihiin. Marka arrintaas marka waxay soo saartay culays Yuhuudi. Nationalismkii bilowday marka qarnigaas 18, 19aad, waxaa markaas ayadaa marka ugu horeysa la isticmaalay ereygan loo yaqaan anti Semitism, oo laga wado nacayb Yuhuudeed ama nacaybka Yuhuudda. Markaasuu soo bilowday, Yurub uuna kasoo bilowday, by the way. Hadda waxaa laga yaabaa markii reer galbeedku markay ereygaas isticmaalayaan inay u isticmaalaan muslimiinta iyo dadkan kale, inay yidhaahdaan way Yuhuud nacayb yihiin, laakiin wuxuu kasoo bilowday Yurub. Nacaybka Yuhuudda la sheego Yurub waa hooyo iyo aabbo u ah.
Halkaas kusoo
Waxaa dhacday marka arrintaas. Qodobkood marka waxaa nationalismkaas. Qodobka labaad wuxuu ahaa Yurub waxay gashay isbeddel Oo siyaasadeed, sidoo kale isbeddel dhaqaale. Waxay u guurtay warshadaha, gacaanka warshadaha imaaday, waxaan la yidhahdaa industrial revolution. Gacaanka warshadaha markuu imaaday, marka Yuhuudda marka waxay ayagu ahaayeen dad ahaan, waxay ahaayeen, waxay deganaan magaalooyinka, waxay ahaayeen dadkan loo yaqaan middleman, ganacsatay ahaayeen u dhexeeyo dadka wax soo saaro iyo dadka consumerska, dadka wax isticmaalo. Marka maadaama businesskooda uu ku salaysan yahay magaalada, mar alle markii uu yimiday gacaanka warshadaha, waxay u diyaarsanaayeen inay la jaan qaadaan. Way la jaan qaadeen. Waxay bilaabeen marka inay bangiyadii, maxaan ku rahdaa, ayaga la wareegaan, gacanta ku dhigaan. Waxay bilaabeen ganacsatadii, ganacsigii oo, maxaan ku rahdaa, iibka iyo kala gadka inay ayaga gacanta ku dhigaan. Waxay bilaabeen even meediyihii inay manage gareeyaan si uun gacanta ugu dhigaan. Marka markii suuqa sidaas u galeen, Yurub waxaa taabtay dhaqaale xumo yar. Marka uu taabtay, isla markii marka waxaa ishu qabatay Yuhuudi. Yuhuudi lacagtii wadankii gacanta ku haysato, hal wadan keliya ma, Yurub oo dhan. Markii la banki sectorka, markii la yihahdo sectorkan banking, marka Yuhuudda haysatay. Marka waxaa la arkay Yuhuudi lacagta wadanka gacanta ku hayso, loo arkay markii qaarkood xataa inay ka faa'iidaysanayso, maadaama warshado ay yeesheen, inay ka faa'iidaysanayaan dadka shaqaalihii, dhiig mirasho inay ku sameynayaan. Taasna waxay u keentay nacayb dhaqaale inuu abuurmo, yani nacayb sababo dhaqaale ku yimiday in haddana loo qaado.
Dhanka kale. Sax.
Marka tii hore waxaan kuu sheegay nationalism, antisemitism ka imaaday nationalism, labo antisemitism ka imaaday economics, sababo dhaqaale.
Dhanka economic.
Sababo dhaqaale. Horena waxaa u jiray oo intaas ugu horreeyay nacayb yuhuudeed oo ka imaaday xagga diinta, waayo nimankan madhabka Katholiga haysta waa neceb yihiin Yuhuudda, waayo waxay u arkaan nimanka Ciise dilay. Marka ma jecla. Kuwan kaloo Protestantiga Romba oo Catholic markii la yirahdana, waxaan ka hadlaynaa Yurub, dowladaha ugu waaweyn oo sida hadda, maxaan ku yirahdaa, Faransiiska iyo Ingiriiska iyo waa niman Catholic ah. Marka qodobka kaleete oo ugu sii muhiimsan wuxuu ahaa mid political, siyaasad. Yurub waxaa soo baxay xisbiye siyaasadeed oo, maxaan ku yirahdaa, ka faa'iideystay nacaybkaas jiray oo bulshada ku abuurnaa. Ayagu markaas campaign ku sameeyey si ay cod u helaan inay Yuhuudda la dagaalami doonaan. Hadallo badan ayaa la diiwaan geliyey oo meelo, maxaan ku yirahdaa, fagaara laga sheegay oo Yuhuudda lagu dhaleeceynayo, lagu dhaliilayo, la leeyahay waa khaa'iniin, maxaan ku yirahdaa, waa wadankii dhacaan, shisheeye la shaqeeyaan, waa ajaanib, aan iska saarno. Nacaybka marka wuu batay. Marka nacaybkaas Yurub oo dhan uu ka jiray, laakiin Yurubta aan laba usi kala qaadayna. Waxaan u kala qaadayna Yurubta bari iyo Yurubta galbeed.
Yurubta. Sax.
Yurubta galbeed nacaybka wuu jiray, wuu ku talaalnaa Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo Austria Hungary oo wadankaas markaas boqortooyadu kulli wuu ka jiray.
Sax.
Laakiin farqigii ay uga duwaneed bariga waxay ahayd xagga qawaaniinta dowladda. Markii la yidhaahdo Yuhuudda waxaa loola dhaqmayay si lamida muwaadiniinta kale. Midabta koor qaanuunka dhankiisa laguma sameynin.
Laguma sameynin.
Laakiin bariga markii lasoo aado, Yuhuudda waxay la kulmeen midabta koorkii bulshada oo uu la socdo midkii qaanuunka.
Iyo kii kii dowladda.
Kii dowladda. Yuhuudda, by the way, markaan bariga Yurub leenahay waxaan ka hadlaynaa Ruushka.
Sax.
Boqortooyada Ruushka weyneed oo markaas hataa u talinaysa Ukraine, u talinaysa waddankan Poland la yiraahdo, sidoo kale haysatay waddankan Moldova la yiraahdo iyo Belarus. Waxaa dhacda marka 1881-dii waxaa la dilay emperorkii ama boqorkii boqortooyada Ruushka, assassination lagu dilay. Markii lagu dilay, isla markii waxaa dusha laga saaray Yuhuudi. Yuhuudda dusha laga saaray. Waxaa dilay marka urur xag jir ah oo, maxaan ku yidhahdaa, la magac baxay People's Will, rabitaanka shacabka, urur la magac baxayaa dilay. Ururkaasna dad Yuhuudaha ku jiray, laakiin Yuhuudda way ku yaraayeen. Laakiin waxaa dhacday, maadaama Yuhuudda marka horeba la necbaa, dhowrkii qof oo Yuhuudda ay ku jirtay in aada loo arkay, ishu qabatay. Waxaa dhacday marka dhacdooyin caana oo loo yaqaano pogroms, oo ah Yuhuuddi in la weeraro lagu qaado, shacabkii ay garaacaan, dilaan, hantidoodii boobaan, guryihii la gubo. Markaas ayadana Ruushka waxaa ku badan populationka ugu badan oo Yuhuud ah ayaa ku badnaa, 5 milyan oo Yuhuuda joogta. Hadda waxaan ka waa qarnigii 1800, aan qarnigii 19aad dhammaadkiisa kadana, 1881-dii 5 milyan oo Yuhuuda joogta markaas ayada.
Sax.
Marka sidaas ay dhacday, Yuhuuddi marka way qaxeen, way carareen. 2.5 milyan Yuhuuda ah ka soo carartay meesha. Meesha ugu badan marka oo kasoo muuqday nacaybka Yuhuudda halkaas uu ahaa.
Halkaas ahaa.
Dowladdu waxay soo saartay qawaaniin ay kula tacaalayso Yuhuudda. Waxay xadiday dhaqaalihii, dhaqdhaqaaqii dhaqaaluhu sameyn kareen la xadiday. Waxaa kaloo la xadiday Meelaha ay degi karaan magaalooyin qaasa lagu koobay, ka badan ma degi kartaana la yiri.
Sax.
Waxaa loo diiday inay degaan tuulooyinka iyo meelaha magaalada ka baxsan si saameyntooda loo yareeyo. Aad iyo aadaa dowladdu ula tacaashay.
La dagaalamay.
Marka sababahaas oo isbiirsaday oo isu yimiday wuxuu abuuray dhaqdhaqaaqan Zionismka. Ninkan marka hadda uu ku abtirsado oo la yidhaha aabbaha sahyuuniyada waaye, oo la yidhaha Theodor Herzl. Ninkaas wuxuu ka qayb galay dacwo Faransiiska ka socotay oo loo haystay nin kabtan ah oo asalkiisu Yuhuudi yahay laakiin ka tirsan ciidamada Faransiiska.
Sax.
Ninkaas waxaa dusha laga saaray dembi isaga uusan gelin oo ahaa khiyaano qaran. Marka ninkan Theodore la yidhahdana wuxuu ahaa nin qoraa ah, wariyana ah, dacwadaas oo ka qayb galay. Marka ayadoo daliilihii lasoo gudbiyey, marka wuxuu arkay daliilihii lasoo gudbiyey oo si ninkan loo xukumo ayadoo aysan xoog badnayn oo dacwada ninkan loo haysto marka la fiiriyo ayba caddahayba, xataa marka qaarkood daliilaha la keena marka la fiiriyo inuusan asagu gelin, ayaa waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Marka wuxuu arkay markii juuriga isku waafaqay ninkan inuu dambiile yahay oo horey laga xukumay, wuxuu dareemay marka in lagu haystoba sidiisaba maxaan ku leeyahay yahuudinimadiisa. Marka dhacdooyinkaas isbiirsadoo dhan wuxuu dareemay ninkan Yuhuuddu inaysan haysan wax jaanis ah ay dadka Yurubiyaanka ay kula milmaan, mustaqbalna inuusan u oolin. Baahi marka waxaa ku dhalatay marka meeshaas fikradda ah: hadda annaga Yuhuudnahay, Yurub wax noo yaalla male, waa inaan helnaa meel aan ku nabadgeli karno, meeshaasna waxay keliya noqon kartaa dowlad annaga aan leenahay. Ninkaas marka wuxuu noqday qofka ugu horreeyey, shakhsiga ugu horreeyey oo masalada Yuhuudda ka dhigo mas'alo qaran. Inta ka horeysa masaladu waxay ahayd oo dad iska caadi ahayn, shacabi ahayn, ama diin ha lagu haysto ama yuhuud hataa ha lagu haysto. Laakiin marka ninkan wuxuu ka dhigay arrinta frame kaloo geliyey oo ah waa inaan problemkeena waa problem qaran, annaga haddaan yuhuud nahay waa inaan qaran yeelanaa. Bartaasoo marka wuxuu ka bilowday tallaabada ugu horreysay oo waxaa ka dhalatay lagu aasaasay Zionismka. Ninkaasaana aasaasay oo maxaan ku yidhahdaa xaraka tallaabadaas qaaday. Waxayna noqotay tallaabo adduunka maanta marka la fiiriyo qarnigii 19aad ilaa hadda, iban waxaa lagu soo dari karaa qarnigii 18aad.
Sax.
Tallaabo oo siyaasi ah oo saameyn intaas la eg reebta weli lama arkin, tiisaas marka laga reebo.
Sax. Su-aasha labaad, sidee ku bilaabatay Yuhuudda inay usoo hijiroodaan Falastiin?
Aad iyo aad waa su-aal muhiim waaye. Waxay kamid tahay iyadana meelaha taariikhda Falastiin oo aad iyo aad muhiim ku ah. Taasoo kale haddaan la sheeginba waxba lama sheegin ay ka dhigan tahay. Hadalkayga waxaan kugu soo daraa daatay yuhuud fara badan oo 2.5 milyan ah inay kasoo carartay Ruushka.
Ruush.
Yuhuuddaas 2.5 milyanka ah, in yaroo kamid ah oo 25,000 ayaa waxay timid Falastiin 1882-dii. Waxaa loo yaqaanaa marka first, waxaa la yidhahdaa first aliya. Aliya waa erey yuhuudda ay isticmaasho oo soo noqoshadii oo kale ay u isticmaalaan. Marka hijradooda koowaad 25,000 aa timiday Falastiin. Marka hijrada koowaad markii la leeyahay, waxaad dareemi kartaa inay jirto hijro labaad inay jirto. Hijrada koowaad iyo hijrada labaad farqiga u dhexeeya marka wuxuu ahaa, hijrada koowaad ma lahayn hadaf siyaasadeed, waayo xarakadan Zionism waxaa la aasaasay 1897-dii. Ayagana waxay yimideen 1882-dii. Yani waxaad dareemi kartaa waa 15 sano ka hor intaan la aasaasin Zionismka. Marka ayagu ma lahayn wax hadaf siyaasadeed ma lahayn, keliya waxay dareemayeen haddii ay meesha ka tagayaan meesha ugu soo dhow inay tahay meeshaas. Waxayna dareemayeen marka Nafis iyo dareen.
Nafis.
Waxaa jira xiriir kala dhexeeyo Falastiin, maadaama ay yuhuud weligeedba ogeed inay halkaas kasoo askuntay oo ka timiday, oo hadda markii historyga lagu noqdo kaleeto boqortooyada Nabiyullaahi Suleymaan oo uu ka dhex lahaa abiis Nabiyullaahi Daauud, boqortooyinkaas boqortooyin yuhuud ay ahaayeen. Waxaana lagu aasaasay Qudus. Marka asalkooda marka waxay ogaayeen dhulka halkaas inay ahayd.
Halkaas.
Marka haddaan noqonayna, waxay yidhahdeen marka ugu yaraan aan meesheena ku noqono.
meesheen Awiyadeen.
Awoodeen ancestorskana meesha kasoo jeedaan aan ku noqono. Meeshii kusoo noqdeen. Wax marka ma lahayn hadaf siyaasadeeda ma lahayn. Waxaa timid marka markii la aasaasay maxaan ku leedahay xarakadan Zionismka, waxay isu bedeshay hijrada, waxay isu bedeshay mid siyaasadeed. Waxaa dhacday in ururkii marka la aasaasay, horta waxaa lagu aasaasay magaaladan Basel la yiraahdo oo Switzerland lagu aasaasay. Waxaa kasoo baxay program marka loo yaqaano Basel Program kasoo baxay. Basel Program hadafkiisu wuxuu ahaa horta kow in la dhiso Dowlad Yuhuud ah.
Sax.
Si loo dhisana waxay samaysteen, tan waa xarago, Zionismku waa xarago, urur ma aha. Ururkii xarakadu way kala duwan yihiin. Tan waa fikirkii waa, laakiin marka waxay dhaheen urur aan u bedelno. Si urur lagu bedelo waxay sameeyeen World Zionist Organization, urur la yidhaahdo oo uu madax ka noqdo ninkii aasaasay xarakadan. Ururkaas marka shaqadiisu waxay ahayd inuu isku dubarido oo abaabulo sida dadkan Yurub jooga ay ugu noqon lahaayeen Falastiin.
Falastiin.
Ilaa mugta haddaadan dad meesha ku joogin inaad dowlad aasaasta suurtagal maaha. Waxaa dhacda marka dadkii inay soo noqdaan. 40,000 timid haddana mar kale. 40,000 waxay timiday ilaa 1940-ii. 40,000 oo yuhuudaa timid. Tan waa hijradii labaad ee noqotay marka. Second immigration noqotay ee meesha ay kusoo aadaan. Bartaas markay timaaday oo hijradii labadaas raac la marayo, raaci hore 25,000 ahaa iyo raaci labaad markii la marayo Marka waxaa bilowday carabtii inay baraarugto marka.
40.
Marka su-aashaadii markaan kusoo khulaasay, labadaas hijro ayaa ugu muhiimsanayd. Midda koowaad oo ahayd tii koowaad oo 1882 ay ku yimid 25,000 iyo midda labaad oo kadib bilaabatay markii la aasaasay xarakadii Zionismka markii la aasaasay.
Sax. Maxay ahayd marka xaaladda Falastiin Yuhuud intaysan imaan ka hor?
Xaaladda Falastiin, waxaa og tahay horta in xilligii khulafaa raashidiinta ay joogeen, Cumar bin Khadaab weliba xilligiisii, in gacanta muslimiinta soo gashay Falastiin. Kadib waxaa sii waday nimankii Umawiyiintii, kadib Cabaasiyiintii, kadib waxaa sii waday Faadimiyiintii. Faadimiyiinta waxaa kala wareegay nimankii Crusaderska oo Romaankii, Byzantinka la wareegay. Gacanta waxay ku noqotay Masiixiyiintii. Way soo socotay, haddana waxaa la wareegay Salaxudiin Ayubiya mar kale la soo wareegay.
Al-Ayubi,
Haddana waxaa la wareegay niman la yidhaha Mamluuk ama Mamaalik niman loo yaqiinay. Mamaaligta marka waxaa ka qabsaday Cusmaaniyiinta 1516-dii. Markii Qasa amaba Falastiin amaba aan dhahno Middle East oo dhan wuxuu gacanta Cusmaaniyadda soo galay 1916-kii. Falastiin marka waxay ahayd dhul ay ka taliso Cusmaaniyada laga soo bilaabo 1516-dii ilaa 1517-dii, 1917-dii. Marka 400 oo sano waxaa gacanta ku hayay Cuthmaaniyiinta.
Cusmaaniyiinta.
Marka Falastiin ayadoo ku jirto marka gacanta Cusmaaniyiinta, waxaa bilaabatay hijradana bilaabatay. Hijrada markay bilaabatay, dadka joogana markaas ay yihiin dad Carab ah. 100% dadka joogo Carabay ahaayeen. Carab Falastiiniyiin ay ahaayeen. Markaas maadaama uusan jirin hadda Lubnaan iyo Syria iyo Ciraaq, maadaama aysan jirin, oo dadka meesha degan waxaa la dhihi jiray Carab aa la dhihi jiray.
Kala Carab.
Carab ay ahaayeen. Ayagoo sidaas oo Carab ah, Carabtaasuna ay ka kooban tahay weliba khaas ahaan marka la yidhaahdo Falastiin Carabta degan waxay ahayd Carab Masiixiyiina iyo Carab Muslimiin ay ahaayeen. Carabta Muslimiinta majority iyadoo meesha ku badnayd, Masiixiyiintana number fiican ka joogay. Hijrada markay soo badatay, waxaa dhacday in Carabtii labada diimaba, yani ama Masiixiyiinta ahayd ama Muslimiinta ahayd, in walaac galay. Waxay arkeen Yuhuuddana soo imaanaysa. Weliba marka hore, by the way, Yuhuud way ku nooleed, Yuhuud yaroo minority ku noolaa ku nooleed meesha oo dadkan iskaga dhex milantay. Laakiin Yuhuuddan imaanayso waxaa la arkay ajenda siyaasadeed inay wataan, sababtoo waxay degayaan meel gooni ah, dhulkii inay iibsadaan bilaabeen, dhul fara badan inay iibsadaan oo si waali u iibsadaan. Marka waxaa laga dareemay marka dad socotaah oo meesha yimid inaysan ahayn, inay yihiin dad leh hadaf siyaasadeed. Isla marka carabtii waxay samaysay buuqay sameeyeen, carabtii way kacday. Dowladda Cusmaaniyada oo markaas xarunteeda ay tahay Istanbul wafdiye aadeen, arrintaa loo sheegay. Arrinta markii loo sheegay, Cusmaaniyada tallaabooyin fiican ay qaaday. Laakiin waa ka xumahay, tallaabooyinkaas ma hirgelin. Haddii hirgelin lahayn maanta xaaladan meeshaan ay joogto maysan imaadeen. Tallaabooyinka ay qaaday waxaa kamid ahaa in ay soo saartay sharci oo, maxaan ku ihahday, xadidayo dhulka dadka Yuhuudda ay iibsan karaan. Bal waaba loo diiday Yuhuudda soo galootiga ah inay dhul iibsadaan, waa loo diiday. Waxaa la yidhi dhul ma iibsan kartaan. Qodobka labaad waxay ahayd dadka nambarka imaanaya dadka in la yareeyo. Waxaa kaloo ay samaysay dowladdu inay tiraahdo ma degi kartaan hal meel, hal meel inay degaana loo diiday. Waxaa la yidhi haddii aad rabtaan inaad meeshaan timaadaan, shardiga keliya aad ku imaan kartaan waxay tahay inaad meelo kala duwan aad kala degtaan. Waxaa xataa dhacday in ninkii xarakadan asaasay inuu Istanbul tegay oo la kulmay oo kale Suldaankii oo Cusmaaniyada Cabdulxamiid labo, Cabdulxamiid two inuu la kulmay oo uu bandhigay.
Cabasiyiinta.
Wuxuu yidhi, waa markii dowladda soo saartay shuruucdan, wuu dareemay in arrintii cakiran tahay. Marka wuxuu yidhi, wuu u tegey, wuxuu ku yidhi: "Cabdulxamiidow, waxaan ku sameynayaa in dowladda Cusmaaniyada deynta lagu leeyahay oo ajaanibta ay ku leedahay oo dhan, adduunka uu ku leeyahay, inaan ka bixino oo aan ka nadiifino, adiguna aadna siido dhul Falastiin naga siido." Cabdixamiid markuu diiday arrintaas, waa kasoo horjeestay. Hadal caana uu yidhi, wuxuu yidhi: "Falastiin waxay ku noqotay dhul muslim, dhiig muslim ay ku noqotay, aniga lacag kama bixinayo," yidhi. Waa uu diiday arrinta. Marka waxaa la sameeyey guddi carbeed oo la sameeyey si ay u baaraan nimankan dhulka iibsanaya iyo wixii Iyo meesha ka imaadeen iyo hadafkooda.
Meesha ka imaaday.
Guddiga Carabta marka waxay soo saareen in loo diiday nimankan sidoodaba inay wax iibsadaan. Arrintii uu hirgashay, waa loo diiday. In muddaha markii iibka dhulka wuu joogsaday. Falastiin marka iyadoo xaaladaas ay ku sugan tahay ayaa waxaa dhacday nimanka Yuhuudda, niman aad u caqli badan oo smart ay ahaayeen, inay farsamo kale la yimaadaan. Waxay bilaabeen marka dhulka inay ku iibsadaan magaca dadka Yuhuudda hore u joogtay. Waxaan ku sheegay Yuhuud inay meesha joogtay oo muwaadiniin Cusmaaniyiin ah oo wadankan ku noolaa weligood boqolaal sano. Marka Yuhuuddaas waxay ka codsadeen inay dhulka ayagu Aan noo iibiyey adinku.
Ay u iibiyaan.
Sidoo kale waxaa dhulka u iibiyey maxaan ku leedahay, diblomaasiyiinta ajaanibta meesha joogtay. Waxaa kaloo dhacday in loo soo sheegay oo la yiri waqooyiga, marka hadda meesha Israa'iil ay degantaha aragtay, waqooyiga ay haysataa. Waqooyiga inay degto waxay sababihii ka dambeeyay waxaa kamid ahaa, waqooyiga waxaa ku yili dhulal waaweyn ku yilay oo ay leeyihiin dad Caraba oo ka maqan dhulka aan deganayn. Beirut kuwa degan yihiin, kuwa ay degan yihiin Dimashq dhulkaas ay degan yihiin, kuwa ay degan yihiin Istanbul. Marka waxaa la yidhi marka dadkaas Carabta oo maqan oo waxa meeshan ka socda iyo politikadan iyo aan ka warhaynin dhulka ka iibsada. Waxaa kaleeto oo dhacday maalin waa ka xuma iyadana musuq maasuq, dadkii nimanka officerska ama saraakiishii dowladda Cusmaaniyada meesha u joogay in la musuq maasuqay, la laaluushay, qawaaniinta ay saa ahayd u fuli waayeen, oo dhulkii iibkiisii uu sii socday, laakiin si qarsoodiya uu kusii socday. Marka Falastiin marka waxay ahayd, markaan isku soo duuduubo, dhul Cusmaaniyad, dowladda Cusmaaniyada ay leedahay oo ay ka talido, laakiin dowladda Cusmaaniyada dhibaatooyin iyo dagaalo ay gashay, khaasatan dagaalkii Balkanka oo kaleete, inay dhacday inay awoodoodii ay yaraatay oo sida ay ahayd ay u kontrooli weyday.
ay yaraato
Marka magac ahaan iyo waxay hoos tagtaa Cusmaaniyada, laakiin sida Istanbul iyo loo maamulo iyo magaalooyinka kale oo Cusmaaniyada ubucdooda ku yaallo iyada looma maamuli jirin. Marka dabacaas maamul oo ka jiray ayay ka faa'iidaysteen. Taasaa marka waxay keentay inay dhul badan ka iibsadaan oo meesha ay saldhigtaan.
Sax. Ingiriiska siduu ku qabsaday marka Falastiin isagana?
Horta mawduucaas mawduuc aad u muhiim waaye. Horta Amino, mar walba horta aad arrintan Falastiin aad gasho, page walbo aad rogto, horta waxaa ugu tegeysaa khayaana ugu tegeysaa. Waxaana ka dareemeysaa nature-ka problemka markaad fiirisid. Haddii aysan khayaano jiri lahayn, way adkaa lahayd dad Yuhuud ah oo individuals oo aan dowladina markaas intay kasoo tagaan Yurub ay yimaadaan ubucda, maxaa ku Falastiin oo intaasoo milyan oo Caraba ay ku nooshahay oo ay dowlad ka samaystaan oo ay qabsadaan.
Ruush Adduunka.
Waxaad dareemeysaa mar walba khayaana jirto.
Sax.
Ingiriiska waxaa ognahay horta inuu ahaa dowladda markaas jiray dowladda ugu awood badan oo ahaa.
Ugu awood badan, sax.
Gumaystayaasha markaas jiray, dowladda dhulka ugu ballaaran haysatana in fact way ahayd. Waxaa dhacday Cusmaani dagaalkii koowaad oo adduunka ayaa bilowday 1417, 14-tii.
oo adduunka
Markuu bilowday, dowladda Cusmaaniyada waxay ku saf noqotay Jarmalkii iyo dowladdii kale oo la dhihi jiray Austria Hungary. Saddexdaasay ku marka Central Powers ay la baxeen, saddexdaas isku saf noqotay. Marka Ingiriisku wuxuu damcay inuu wiiqo Cusmaaniyada. Marka waxaa lagu yiri, marka waxay ku yidhahdeen, "Cusmaaniyada inaan la dagaalanto ayaan kaa rabnaa, Shariif Xuseenow, adigana waxaan kuu sameynaynaa boqortooyo weyn oo Carbeed, adigana aad boqor ka noqoto."
Boqortooyo weyn.
Heshiiskaas marka lala gelayo oo sanadku uu yahay 1915-kii ilaa 16-kii, 16-kii heshiiska lala galay. Isla heshiis kale ayaa waxaa galay Ingiriiska iyo Faransiiska. Heshiiskaas waxaa la yihahdaa Sykes Picot Agreement ayaa la yihahdaa. Heshiis wuxuu ahaa sir ah oo dhagar ah.
Markii la gelayay Shariif Xuseen heshiiskan, Faransiiska iyo Ingiriisku waxay ku heshiiyeen, waxay arkeen Cusmaaniyadu inay sii burburi doonto. Marka waxay samaysteen qorshe ah haddii Cusmaaniyada aan ka saarno dhulka Carabta, see u qaybsanaa. Marka way qaybsadeen already, waa la qaybiyey dhulkan, maxaan ku ihahdaa, Ciraaq iyo Falastiin iyo Jordan ama Urdun.
Urdun.
Waxaa qaatay Ingiriiska.
Ingiriiska.
Lubnaan iyo Syriana waxaa qaatay Faransiiska.
Faransiiska.
Marka Sacuudi Carabiya xataa waxaa qaatay Ingiriiska qaatay.
Sax.
Marka heshiiskaas waxay sameeyeen Ruushka maadaama ay isku dhinac ay ahaayeen, isku saf ay ahaayeen, Talyaanigana ay isku saf ay ahaayeen, waxay ayagana u garteen dhulay u garteen. Talyaanigana dhulaa loo gartay oo qeybo kamid a Turkiga in la siiyo. Ruushkana la siiyo qeybo asna Turkiga kamid oo bariga Turkiga la siiyo. Way isku afgarteen, waa loo sheegay because of haddii aan ayagana wax la siinin problem ay keeni karaan, waxay dhihi karaan dhulka waa naga, waa wada qaybsanaynaa.
Waa wada qabsanaya.
Marka ayagana qeybaa loo ballan qaaday. Waxaa dhacday marka 17-dii markii lasoo gaaray, waa hal sano kadib heshiiska marka la galay, Shariif Xuseenna uu heshiiska asaga intuu ku howlgalay uu Arab Revolt waxa loo bixiyey, kacdoonka Carabta uu qaaday oo Cusmaaniyada ay dagaal adag ku qaadeen, asaga iyo saddex wiil uu dhalay oo maxaan ku ihahdaa Faysal in la yiraahdo oo Ciraaq boqor ka noqon doono iyo mid kaloo la yiraahdo Cabdullaahi oo Jordan boqor ka noqon doono iyo isaga iyo xaggaasi dagaal ka wadaan.
Sax. Xijaaz dhan.
Heshiiskii dagaal ku wadaan oo lala galayo beenta ahaa oo ah waxaan kaa dhigaynaa boqor.
Boqor.
Meeshaan heshiis kale waxaa ka socdo ah sida loo iibsan lahaa, sida loo qaybsan lahaa dhulka.
Dhulka la qaybsan.
Waxaa dhacday marka 17-da, waxaa dhacday marka Ruushka afgembiga ka dhacay oo nimankii communismkii aa awoodda qabsaday, waxaa la yidhaha Bolshevik Revolution. Nimankaa marka fashilay oo heshiiska banaanka keenay, waxay yidhahdeen heshiiskaasaa dhacay, waa kaa banaanka keeneen, waa la ogaaday. Marka waxay noqotay marka fadaxay noqotay. Laakiin soo lama rabin marka Shariif Xuseen markuu arko heshiis kaleeta oo qarsoodiya inuu socday, soo asagana inuu isbedelo lama rabin. Isma bedelina, qorshihii buu ku socday. Qaabkii buu ku socday. Waxaa lagu qanciyey, waxaa la yidhi heshiiskaas wax horu ahaa, tii aan kula galnayaa cusub, kaasaan ku soconaynaa. Hawshii waday, Cusmaaniyadii waa lala dagaalamay, waa laga saaray meesha. Markii meesha laga saarayba 18-kii Cusmaaniyadu way uga dhamaatay, 1918-dii waa laga saaray meesha, Carab unbaa kusoo hartay. Markii ay sugayeen marka in boqortooyadii loo sameeyo oo la yidhaahdo haye waa idinkaa, ayuu Ingiriisku marka wuxuu bilaabay, wuxuu League of Nations tagay, saaxiibadiis way la garbinayaan dowladii kale oo sida Talyaaniga iyo Faransiiska way la socdaan. Waxaa la geliyey dhulka ayada ahayd oo Cusmaaniyada laga qaaday, waxaa la hoosgeeyey Ingiriiska iyo Faransiiska, mandate ayaa loo soo sameeyey. Marka 1920-kii meeshan loo yaqaano Syria iyo Lubnaan waxay hoos tagtay Faransiiska. Jordan iyo hadda dhulkan Sacuudi Carabi la yiraahdo iyo Ciraaqna iyo Falastiinna waxay hoos tagtay Ingiriiska. Ingiriiska horta marka sidaas wuxuu ku yimiday Falastiin. Qaabkaas ku yimiday, weliba dhagarta ah ku yimiday inuu marka horeete Cusmaaniyadii iyo Carabtii iska hor keenay, kadibna kaga baxay heshiiskii. Waxaa dhacday marka markii Shariif Xuseen markuu mandate-kii arkay oo arrintii ka qarxamay oo ka naxay, wuxuu isku dayay marka inuu cisyaan sameeyo. Wuxuu yidhi aniga ma aqoonsanin dhulka, aniga ka boqor ah, Ingiriisku wuxuu wado ma aqoonsanin. Laakiin waa maray xeere iyo fandhaal kala dhaceenoo laga tashaday oo qorshihii la samaystay. Waxaa heshiiska loo keenay, waxaa la yidhi saxiix nin waxaa taa ku tixgelinaynaa, inaan ku dhibaatayna ma rabno, ogolow inaad hoos tagto Ingiriiska. Wuu diiday. Markuu diiday marka meesha ka yimideen waa nimankan yidhaahdo Ala Sacuud. Ala Sacuuda waxaa la sameeyey, lasoo dhisay, waa la iska hor keenay. Ala Sacuuda marka Shariif Xuseen la diriiray kana adkaaday, asagana waa la tarxiilay, Qubrusaa laga ridayo, meeshaasaa lagu tarxiilay. Marka Shariif Xuseenka aan ka hadlaynana waa ninka hadda jooga awowgiis, ninka hadda Jordan haysto oo Boqor Cabdullaahigan awowgiis waaye. Marka sidaasoo horta ku yimid marka Ingiriiska oo Falastiin ay gacanta ugu gashay Ingiriiska, mandatekaas oo League of Nationska ay soo saareen 1920-kii.
Sax. Maxay ahayd marka bayaankii Balfour 1917-dii?
Aad iyo aad. Balfourna waa aad uu isagana wuxuu u yahay nabar weyn uu ku dhacay Falastiiniyiinta waaye. Ingiriisku isagoo aan weli gacanta ku dhigin Falastiin. Hadda waxaan ka hadlaynaa, waxaan dhahnay Ingiriisku wuxuu Falastiin gacanta ku dhigay si rasmi ah oo sharci ah 1920-kii.
Iyo 20-kii.
Balfour Declaration waxaa lasoo saaray 1910
17-dii.
Ingiriisku declarationkaas haddaan ku akriyo, wuxuu sameeyey wuxuu sameeyey, waxaa soo saaray, waxaa loo magac daray nin la dhihi jiray Arthur James Balfour. Wuxuu ahaa xogeyaha arrimaha dibadda oo Ingiriisku ah markaas Ayada.
Ingiriis.
Wuxuu sameeyey, dowladdii Ingiriiska waxay ku jirtaa dagaal, dagaalkii koowaad socdo. Wuxuu u baahan yahay, dagaalku waa ku daba dheeraaday, muddo 3 sano ay ku jireen. Wuxuu u baahnaa taageero oo dowladaha waaweyn sida Ingiriiska iyo Ruushka oo kale inuu helo. Wuxuu u baahnaa lacago iyo dhaqaalo u baahnaa. Wuxuu u baahnaa oo kaleeto bariga dhexe Ingiriisku wuxuu ahaa muhiim u ahaa. Wuxuu u baahnaa marka bariga dhexena saameyntiisa inaysan yaraanin haba yaraatee oo uu sii xoojiyo. Waayo weliba bariga dhexe markaan ku leeyahay, waxaa kasii muhiimsan inaan idhaahdo kanaalka Suez, marinka Suez.
Suez, sax.
Waayo marinka Suez wuxuu u arkaa Ingiriiska hunguri cadihiisoo kale inuu yahay. Waayo markii la yidhaahdo Hindi iyo Pakistan iyo dowladahan Asia oo dhan oo isagoo markaas gumaysanayay, wadada uu u mara halkaasay ahayd. Marka ciidamadiisa navyga ama militarigiisa badoo dhanba wadada ugu muhiimsan ay isticmaali jireen halkaasay ahayd. Marka saddex qodob oo isu tagtay ayaa waxaa ka dambeysay in la sameeyo Balfour Declaration. Ilaa afar qodob baa la gaarsiiyaa. Qodobkooda waxaa waaye horta inuu helo taageero dagaal inuu helo. Yuu uga baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay Ruushka iyo Maraykanka, khaasatan Maraykanka. Waxaa laga yaabaa inay isweydiiso marka in Yuhuudda la aqoonsado Balfour Declaration, yani in Yuhuud loo sameeyo iyo Maraykan maxaa iska quseeya, inaa isweydiinaysa laga yaabaa. Waxaa iska quseeya Yuhuud fara badanaa waxay ku nool Maraykanka. Hadda soo lama yiraahdo midiyaha Yuhuuddii Maraykankay kontroshaa, gacantay ku haysaa siyaasadda arrimaha dibadda Yuhuudda, soo lama yiraahdo? Waa arrin xaqiiqa waay. Mar hore soo bilaabatay. Wuxuu dareemeen nimankan, waxay dareemeen Yuhuudda haddii ay himiladoodaas ay yidhahdaan waa taageersannahay nimanyow, inaad dowlad dhisataan waa idinla qabnaa, waana idinkala shaqeynana, haddii yidhaahdaan, horta kow waxay istusiyeen haddii Ingiriisku ay yihiin inay heli doonaan taageerada Yuhuudda.
Taageero.
Taageerada Yuhuudda markay helaanna, maadaama Yuhuudda ay saameyn fiican ku leedahay Maraykanka, haddana inay heli doonaan taageerada Maraykanka, inay heli doonaan, ay si korgaray doonaan oo Yuhuudda ay ka shaqeyn doonto in Maraykanka uu soo galo dagaalkii koowaad adduunka. Wayna dhacday, Maraykanka uu soo galay last time 90-ka markii maraysa aa la soo geliyey. Qodobkaas uu ahaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa, wuxuu u baahnay inuu xaqiijiyo in kanaalka Suez uusan ka bixin controlka ama gacanta Ingiriiska.
gacanta
Taas wuu ogaa marka Ingiriisku inuusan weligiis meesha sii joogi karin. Waayo dowlado badanaa xoroobay, kuwo badanaa la xoreynayay. Hadda mandate xataa Falastiin markii la siinayay weligaa haysa ma ahayn, xornimo gaarsiiyay ahayd, mogta? Marka wuu ogaa weligiis inuusan meeshaan joogaynin. Marka wuxuu u baahnaa marka gacantiisa oo asaga ka wakiil ah inay meesha joogto.
Inay meesha joogto.
Marka wuxuu arkay marka Yuhuudda inuu taageero oo weliba yidhahdo Falastiin idinku taageeri doonaa, wuxuu dantiisa ka dhex arkay. Labadaas horta ugu muhiimsaneed. Qodob kale waa jiray oo ah in, maxaan ku idhahdaa, ay la tacaadufeen ninkaas asaga joogay iyo ninkii ra-iisul wasaaraha markaas UK ama UK ma jirin markaas, Kingdomka, inay la tacaadufeen ay yidhaahdeen, maxaan ku war Yuhuudda aan la tacaadufna. Laakiin labada qodob oo ugu muhiimsan waxay ahayd qodob koowaad oo ah dagaalka inay taageeradiisa Maraykanka inay helaan, iyo sidoo kale geopolitical goalkaas oo ah kanaalka Suez inuusan ka bixin saameynta, maxaan ku Ingiriiska. Labada qodobna waa u fushay, Maraykankiina wuu helay taageeradiisa, Yuhuuddina wuu keenay, oo hadda Yuhuudda aaday saameyn fiican ugu leedahay markii la yidhahdo kanaalka Suez. Aad iyo aad waxay kamid yihiin dowladaha hadda saameynta fiican ku leh. Marka Balfour Declaration labadaas qodoba horta ka dambeeyday. Sababta marka waxa uu horseedana, wuxuu horseeday declarationka marka aad fiiriso akhridid, qodobka ugu muhiimsan waxaa ku qornayd, waxaa laleeyahay Ingiriisku wuxuu taageerayaa himilada ay leeyihiin Yuhuudda oo ah inay samaystaan dowladooda kana samaystaan Falastiin.
Falastiin.
Qodob marka waxaa ku jira muhiim ah, wuxuu leeyahay laakiin waxaa sidoo kale muhiim ah in u fiirsa meeshan Waxaa sidoo kale muhiim ah in aan la sameyn wax dhibaateynayo dadyooga kale oo aan Yuhuudda ahayn, ereyga non Jewish la isticmaala, ee ku nool dhulkaas. Fiiri, Falastiin lama sheegin, dadka Falastiiniinta lama sheegin, Carabna lama sheegin. Marka hadafka ka dambeeyo oo maanta cad oo loo jeedo wuxuu yahay dhulkaas in loo diyaarinayay dhul ay Yuhuudda majority ku tahay. Sababtaa markii la leeyahay non Jewish, markii la leeyahay waxaa laga dhigaya wax minority, dad minority. Saasay tahana markaas ayada oo Balfour Declaration la soo saarayo, dadka meesha ku nool 94% waxay ahayn dad Caraba, 6% waxay ahayd Yuhuud, weliba Yurub ka timid oo socdaal ku timid.
Yuhuud.
Marka Balfour Declaration marka waxay ahayd denialka ugu horreeyey oo rasmi ah, documenti ugu horreeyey oo lagu inkiray xuquuqda iyo jiritaanka dadka Falastiiniyiinta ahayd. Aad iyo aadna Carabta uga careysiiyo oo Carab badan ay ka dhalatay.
Marka dadka Falastiiniyiinta sidee u saameeyey go-aanka isaga ah?
Wuxuu u saameeyey si xun u saameeyey oo daran u saameeyey. Jiritaankoodii horta lagu inkiray. Labo, Ingiriiskii markii uu qabsaday Falastiin, waxaa mandatekiisi wuxuu waafajiyey Balfour Declaration waafajiyey. Balfour Declarationna wuxuu dhigayay in meeshaan jirto waddan Yuhuud laga sameeyo oo aan cid kaleete la lahayn. U fiirso, ma ahan wax isku darsada, ma aha dowlad Yuhuud ay leedahay oo aan cid kaleete aysan la lahayn. Qorshihiisa marka Balfour hadduusan samayn lahayn Ingiriiska, uusan damac saasa banaanka la imaan lahayn ama uusan taraf ka noqonayn, waxaa suuragal ah in Ingiriisku uusan u gacan geliyeen Yuhuudda uusan u gacan geliyeen, laakiin macalasaf way dhacday, si xun marka u saameeyey.
Yuhuudda. Goortee ayay ku dhawaaqeen marka Israa'iiliyiinta in ay yihiin dad madax bannaan ama dowlad Israa'iil? Goortee lagu dhawaaqay?
Barbiyo horta waxaa ka horreysay intaan lagu dhawaaqin, waxaa ka horreysay laba isku dayaa ka horreysay oo problemkaas in lagu xaliyo, waayo rabshado badanaa dhacay, dadka Carabta meesha deganaa way caroodeen, Israa'iiliyiintii iyo ayaga dhibaatooyin badanaa dhex maray. Inta marka maxaan ku rahday aan aysan ku dhawaaqin, laba isku dayaa jirto muhiim ah oo mid waxaa la yidhahda Peel Commission la yidhahda, guddi ay boqortooyada Ingiriisku samaysay oo la yidhi bal xal u keena, kasoo tala bixiya arrintan Falastiin. Guddiga markay baareen horta waxay yidhaahdeen labadan dhinacba waxay wataan laba arrin oo aan weligood la iswaafaji karin. Falastiiniyiintuna waxay rabaan, waxay leeyihin dhulka annaga iskale, dowlad annaga aan leenahay ka samaysanayna. Yuhuudduna waxay leedahay maye, dhulka annagaa lahaa jirnay, annagaana hadda joogna, annagana dowlad waxaan rabnaa Yuhuud in laga sameeyo. Marka laba qodob oo moogtahay la isku keeni kara maaha oo aad kana la dhihi karo war intaas ka tag ma aha.
Intaas ka tag.
Waa laba qodob oo aad iskaga soo horjeeda. Waxay yidhahdeen marka ma soconayso inay labadan qofood, labadan group, yani labadan dhinac in la heshiisiiyo.
Ma shaqeynayso.
Ma soconayso. Okay, haye, labo, waxay yidhahdeen mandate-kan ma sii soconayo, mandate-kan Ingiriiska ma sii socon doono, ma shaqeynayo. Haye, xal marka waxay soo jeedin oo ah dhulkan maanta Falastiin la yidhahdo 20% in Yuhuudda loo jaro. Maxaa soo haray? 80, soo ma? 80%na lagu daro Jordan la raaciyo. Ilaa weli waxaa laga soo horjeedaa dowlad Falastiin inay timaado. Midaasay ahayd. Mid kale waxaa jirtay taas markuu socon weyday, Falastiiniyiinta aad ay u qaadaceen. Yuhuudda inkastoo ay ku doodeen dhulkan naloo badiyo, haddana way aqbaleen. Sababtay u aqbaleen waxay ahayd
Intaas ba hadday helaan.
Intaas meelay ka bilaabi karaan, waxayna isu arkayeenba inay inta kalena ku darsan karaan. Laakiin horta waxaa ugu xiran moogta aqoonsi ugu xiran inay dowlad noqdaan. Markay aqoonsi helaan, dowlad noqdaan, military dhistaan, qorshahooda waxaa ugu jiraba intaan kalena Inay ku darsadaan.
inay ku darsadaan.
Laakiin waa inaan meesha aan barbilow fiican hanoo ahaado. Taasay ka ahayd. Qodobka labaad waxay ahayd waxa la yidhahda white papers, Ingiriiska soo saara isagana. White paperska marka waxaa lasoo saaray 30-miyadii lasoo saaray. Wuxuu ugu talagalay inuu ku kasbado, maxaan ku idhahdaye, taageerada Falastiin inuu ku kasbado oo ugu talagalay. White paperska marka waxaa lasoo saaray 1939-kii. Ujeedku wuxuu ahaa marka Maraykanka, Ingiriisku wuxuu geli rabay dagaalkii labaad adduunka. Wuxuu u baahnaa marka taageerada, wuxuu u baahnaa Carabta. Haddii kale meeshii moogtaa dagaal ma geli karta adigoo meesha aad haysatay dadkii kugu kacsan yihiin oo fursad walboo la helo la rabo in lagaaga takhaluso, meel kale ma aadi kartid.
Wax xulufinaa samaysa.
Marka wuxuu sameeyey dhowr qodob oo marka Carabta uu ku qancay uu islaa uu sameeyey. Waxaa kamid ah marka Ingiriiska inuu diiday. Horta wuxuu yidhi, Ingiriiska wuxuu soo saaray bayaan ah Falastiin ma noqonayso dowladda Yuhuudeed inta Carabta ay diidan tahay. Qodob marka muhiim ah, laakiin arrin shaqaynaysa ma ahayn, maana aysan shaqaynin. White paperka warqadda kale uu soo saaray, qodobka labaad oo kale waxay ahayd Wuxuu xadiday iibka Yuhuudda ay dhulka iibsan karaan. Wuxuu kala qaybiyey Falastiin oo kala qaybiyey. Marka wuxuu soo saaray marka qaybo dhan oo Falastiin ka mid ah oo Yuhuudda ay ka mamnuuc tahay inay wax ka iibsadaan, si uu u xadido dhulka, because waxaa Falastiiniinta aad uu dhulka ugu soo wareegaya, Yuhuudda ku wareegaya si xawaare leh. Qodobka kaleete oo afaraad uu meesha ku jira waxay ahayd, wuxuu yidhi Yuhuudda soo galootiga nambarkooda waxaa lagu xadiday 5 sano gudahooda inaysan dhaafin 75,000. Yani sanad walba ugu badnaan 15,000 inay imaan karto, ama markii la isku daro shanta sano soo socoto inaysan dhaafi karin toddobaatan iyo shan Wuxuu islaa marka Carabtu ku qancay, laakiin Carabtu way diideen totally, waayo waxay rabeen Carabtu dowlad Falastiin in meesha laga sameeyo.
75 kun oo qof.
Marka labadaas isku day ayaa horta waxay ka horreeyey in Israa'iil intaan la sameynin oo lagu dhawaaqin. Labadaas isku dayaa la sameeyey, labadana way shaqey waayeen. Weliba midkan dambe pressure ama cadaadis u imaaday dhanka Maraykanka ayuu ku fashilmay. Marka Israa'iil marka goormee la aasaasay? Israa'iil sida rasmiga ah waxay madax banaanadeeda ku dhawaaqday 14-kii May 1948-dii. Waxaa jirta marka intaan Israa'iil aysan madax banaanaanin oo maxaan ku rahday aysan madax banaanida helin, Ingiriisku wuxuu sameeyey 47-dii markay mareyso, sanad ka hor, uu arrinta Falastiin wuxuu geeyey Qaramada Midoobay. Markaas waxaa samaysan Qaramada Midoobaa la sameeyey markaas agteeda. Qaramada Midoobey waxay soo saareen resolution loo yaqaano 181. Waa resolutionkii qaraarka ugu horreeyay Qaramada Midoobey ee quseeya arrimaha Falastiin. Resolutionkaas ama qaraarkaas wuxuu dhigayay 44% dhulka Falastiin in la siiyo Carabta oo dowladda Falastiin lagu sameeyo, 56% soo hartana in Yuhuudda la siiyo. Yuhuudda way aqbaleen, way soo dhaweeyeen, ilaa welina waxay u arkaan Jaanis ay u arkaan oo ah horta mar hana la aqoonsado Meel un aan galno.
Janis. meel un.
Laakiin Carabtay diiday, waayo cadaalad darre aad u daran ay ahayd. Weliba dhulka la siiyey waxay ahayd dhulka ugu fiican xagga beeraha iyo wax soo saarka iyo aad ugu fiican ayaa la siiyey.
Istiraatiijiyad.
Way diideen, way soco waaye arrintaas, way soco weysay. Waxaa dhacday marka 48-dii marka in Israa'iil ay qorshe la timid la yidhaahdo, waxay samaysay qorshe barakicin, waxay samayseen qorshe la yidhaahdo, magaciisa wuxuu ahaa
Nakba.
Waxaa la yidhahdaa Plan Dalet. Daletkaasay samaysteen. Plan Daletka marka wuxuu ahay, waxaa jira wax blueprint la yidhahdo, soo maaha, oo shayga intaan la sameynin ka hor in naqshadiisa wixiisa la habeeyo. Naqshadii lagu barakicin lahaa dadkan oo dhulka dowladda Israa'iil laga dhisi doono next year, sanadka soo socdo, qorshihiisu ahaa. Marka meelo badan ay cayimeen, tuulooyin badan oo maxaan ku rahday dad Carabi ay degan yihiin, magaalooyin fara badan ay cayimeen. Magaalooyinka marka waxaa dhacday 47-dii inay ku bilaabaan barakicin iyo rabshado. 48-dii May markii la soo gaaray waxay ku dhawaaqday Dowlad madax bannaan, ayadoo markaas almost 300,000 oo qofood barakicday oo 300,000 oo qofood Falastiiniyiin ay yihiin qaxooti.
dowlad madax bannaan.
Marka ayadoo marka xaalad adag ay jirto oo tensionkaas uu jiro oo dowlado badan oo Carab markaas inay xataa madax bannaan yihiin, oo Jordan way madax bannaan tahay, Ciraaq way madax bannaan tahay, Syria way madax bannaan tahay, Masar way madax bannaan tahay, markaasay kusoo aaday Carabtii oo dhan oo maxaan ku rahdaye wada kacsan. Marka 48-kii ku dhawaaqday go'aan weliba wuxuu ahaa aad u xasaasi u ahaa.
Maxay ahayd marka jawaabtii dalalka Carbeed?
Jawaabta dalalka Carbeed waxay noqotay horta military war, dagaal. Carabta ilaa iyo laga soo gaarayo 73-dii ilaa iyo 48 inta udhexeeyday, Israa'iil wax wada hadala ama wada xaajood oo ay la galeen ma jirin. Dagaal unbay ahayd. Waxay isku ballansadeen inay la dagaalamaan. Marka ilaa afar dowlad oo Carab ah ayaa waxay samaysay isla markii maalinkii lagu dhawaaqay dowladda Israa'iil, maalinkii ku xigtay ayay galeen. Dowladdaas waxaa kamid ahaa dowladdan Jordan, waxaa kamid ahayd dowladdan la yidhaahdo Lubnaan, Syria bay galeen. Meesha dagaala ka dhacay, wax badan ma socon dagaalkaas.
Dagaalka laakiin wuxuu kusoo dhamaaday guul ay Israa'iil guuleysatay macalasaf. Sababtuna waxay tahay ma diyaarsanayn, Carabtu uma diyaarsanayn dagaal, uma diyaarsanayn, ciidamadoodu tayo saasa ma lahayn. Waxaa kaloo jiray ayaga laftooda inay kala shakisnaayeen. Sababtu waxay tahay waxaa jiray heshiis qarsoodi ah oo dhex maray boqorka Jordan, Boqor Cabdullaahi, iyo Israa'iil. Waxay ku heshiiyeen oo isku waafaqeen, ilaa muddo sanada wada hadalkaas u socday, waxay isku waafaqeen inaan la sameynin dowlad Falastiin ah.
Falastiin ah.
Waa markaan kula mugta meel walba afiido khayaanaha ka soo baxaysa. Boqorkaasna wuxuu xataa hormuud u yahay markaas, oo Jordan markaas waxay hormuud u tahay ciidamada Carbeed oo weerari doono Israa'iil.
Israa'iil.
Ha, laakiin isagaasa wuxuu kula heshiiyey Israa'iil inaysan samaysmin dowlad Falastiin ah, laguna socdo qorshihii aan haddaanta ka warramayna oo kuu sheegay oo ahaa 20% Soo ma ahayn?
In Israa'iil leedahay.
Marka waxaa la yidhi, marka waxay ku heshiiyeen, waxay yidhahdeen
20% Israa'iil askari, 80-ka soo hartana Jordan askari.
Jordan tii aa marka wax laga bedelay. Markaasa waxaa lagu beesgareeyey resolutionka hadda aan kuu sheegayo oo ahaa 181, oo 46%na Falastiiniinta siinaya, 56na Israa'iil.
Israa'iil.
Marka wuxuu yidhi qaybta Carabta aniga isiiya, qaybta Falastiiniinta loo reebay aniga hala isiiya.
Carabta loo reebay.
Weliba Israa'iil ku qaaday qorshahaas ula timid. Sababta waxay aaminsanayd oona logic ah, haddii lagu daro qaybtaanito Jordan lagu daro, Falastiinna meesha ka bixaysaa. Marka waxay noqonaysaa, hadda waxaan aragnaa, hadda waxaan ujeednaa Israa'iil kor saaran Falastiin, soo ma? Oo gumaysi ah. Laakiin haddii Falastiin wax la yidhahdo meesha laga saaro oo ay noqdo dhul Jordana iyo dhul Israa'iil oo daris ah, ma imaanayso gobonimodoonkan ay dhaqdhaqaaqa ma imaanayo. Haddii ay xataa Falastiiniyiintu ay xarakaad iyo wax samaynayaan, marka hore waxay u baahan yihiin inay Jordan la dagaalamaan, Jordan kasoo madax baneeyaan, kadib ay usoo jeestaan Israa'iil.
Ee dhulka qaataan.
Marka qorshaha qaabkaas uu ahaa. Laakiin waxaa dhacday Israa'iila iyadoo qorshihii ku dheeshay oo dhul badan waxay qabsatay, dheeraada ay qabsatay markii la dagaalantay. Waxaa dhacday Naqbada, hadda arrintan leeyahay Naqbada.
Nakbada.
Naqbadaasito waxay ku laabatay masakray ku laabatay oo tuulooyinkii sida Deir Yaasiin oo kaleete iyo dad badan oo shacaba Israa'iil ku laayeen, maleeshiyaad oo Yuhuud ay ku laayeen.
Qaxay.
Layntaas iyo magaalooyin badan ay ka barakixiso, magaalada hadda Jaifa la yiraahdo iyo magaalooyinka hadda la yiraahdo tusaale ahaan oo kaleete Tiberias iyo Haifa iyo Jaffa iyo Safad iyo magaalooyinkaas oo dhan waxay barakicisay inta aysan qaadanin xornimada. Fiiri, ayay sii banaysay already. Marka ninkan, marka boqorkan heshiiskaas markuu galaya, dhulka uu ku tashanaya qaybo badan oo kamid a ayay marka ku darsatay. Marka wuu xanaaqay. Taasa marka waxay keentay inuu Carabtan oo dagaalka gelayso inuu la galo, isagoo xataa aysan ka daacadahayn. Taas marka waxay keentay dagaalka inuu miro dhal noqon waayo, waayo Carabtu ayaga kala sheekeysnaa, waxay dareensanaayeen dad ayaga kamid a inaysan u soconin Falastiin aan xoreyn ah, ay dhuldoon yihiinba ooba moogtahay anaa kasoo dhacsanayo kale ah inay tahay. Marka dagaal marka wuxuu ahaa wax qorshe aan lahayn, cashawaa'iya, keliya xoojiyey jiritaanka Israa'iil, xoojiyey dagaalkaas. Wax natiija oo kale kasoo baxa male.
Sax. Maxaa sababay dagaalkii 6da maalmood ee 1967-dii?
Ha, 67-dii wuxuu kamid yahay dagaalada oo Middle Eastiga iyo weliba khaasatan Israa'iil mustaqbalkooda sida fiican u shape gareeyey. Israa'iil 48-dii kadib dagaal kaleete oo dhacaya jira horta 56-dii. 56-dii Masar iyo iyada dagaal isku qaaday oo waxay sameeyeen Ingiriiska iyo waxay soo direen. Horta waxaa jiray Jamaal Cabdinaasir ah, wuxuu sameeyey kanaalka Suez oo ka dhigay public ka dhigay. Marka hore shirkada private ah maamuli jiray, laakiin markii dambe dowladdu ku wareejiyey, wuxuu yidhi waa hanti dowladeed. Ayagoo tii ka cariisana waxay sameeyeen Faransiiska iyo Ingiriisku waxay soo direen Israa'iil heshiis qarsoodi oo sidaas oo kale waxaa la galay ah, adigu marka hore weerar ku qaad, anagana gadaal aan kasoo gelaynaa. Dagaalkaas marka isna waqti gaaban socday, ma dheereyn. Masar markii la weeraray waa 56-dii, 1956-dii. Militarigeeda la baabi'iyey, la duqeeyey, Ingiriiska iyo Israa'iil iyo Faransiisku iswata ay galeen. Kadib Maraykanka iyo waxaa soo fargeliyey iyo Ruushka, way cambaareen weerarka. Weliba Ruushka wuxuu ku hanjabay inuu isticmaali doono, Midowga Sovieta wuxuu ku hanjabay inuu isticmaali doono nuclear haddii aan laga bixin Masar. Isla marka way ka baxeen Masar. Dagaalkaas marka dagaal kooban oo ahay, hadafkiisana aan gaarin. Kaas marka waxaa marka kusoo xigi doono, kaas marka ma ahayn mid oo Falastiin qusay ma ahayn.
Sax ah.
67-kan marka wuxuu ahaa dagaal muhiim u ahaa.
Waxay damacsanayd Israa'iil, damac xoogan waxaa ku jira ah inay badsato dhulka ay haysato.
Sax.
Marka qorshaha keliya oo dhul cusub ay ku qabsan karto waa dagaal inuu dhaco.
Waa ina dagaal le.
Waayo military Maraykanka taageerayay oo military hub badan siiyey, ciidan badan yani u dhisay oo hub badan siiyey. Ayadaana bilowday, by the way, dagaalkaas 67-dii markay ka heshay Maraykanka, markay ka heshay ogolaansho, green light ku siiyey, wuxuu yiri waa geli kartaa ayuu yiri. Si ka duwan kii hore 56-dii, 56-dii ma uusan ogoleen, wuu kasoo horjeeday, laakiin 67-dii wuu ogolaa.
Sax.
Waxaa dhacday marka bisha Abriil ayay waxay weeraro ku qaaday sanadkaas 67-dii. Israa'iil waxay weerar ku qaaday Syria, waxaa kaloo weerar ku qaaday Jordan. Arrintii marka xasarada cirka isku shareertay. Wadada keli waxa keliya ay rabtana waa in dagaal uu dhaco. Dagaalkaas markuu dhaco ay dhul cusub qabsato.
Qabsato.
Falastiinna dhul aysan haysana markaas jiro inay soo qabsato, Israa'iilna inay yani dowladaha dariska Carabta dhul cusub oo kale ay kasoo qabsato. Waxaa dhacda marka in ay hal mar ay weerar ku qaaday one morning June, inay weerar ku qaaday maxaan ku ihahday, Syria, Masar, Jordan, saddex dowladood hal mar weerar ku qaaday.
Jordan.
Dagaalkaas natiijada kasoo baxda waxay noqotay Israa'iil horta inay qabsato Qudus oo dhan.
Sax.
Qudus markaas waxay haysatay hal qayb haysatay, qaybta bariga, qaybta east westiga xataa inay ku darsatay, wada qaadatay.
Sax. Sax.
Waxaa kasoo baxay oo kaleeto daanta galbeed oo markaasito ka madax banaaneed inay ku darsatay, meesha hadda loo yaqaan West Bank ama daanta galbeed.
Sax.
Waxay kaloo qabsatay Golan Heightskan hadda oo maxaan ku ihahdaa Syria ay qabsatay. Marka hadafkeedii marka si un waa u gaartay. Waxayna ahayd waa dagaal wuxuu ahay aad iyo aad guul weyn usoo hooyay ayada dhankeeda usoo hooyay, Carabtana guuldarro u keentay oo ahaa. Waana dagaal bixiyey sawir ah inaanan Israa'iil yani weligeed laga adkaa karin, ay noqotay dowladda uga awoodda badan Middle East inay noqotay. Dagaalkaas marka qaabkaas uu sameeyey, juqraafigii uu bedelay, inkastoo weli yani dhulkii resolution UN ka soo saareen oo layiri ka bax Qudus ka baxo waxaas banay la yiri, haddana Israa'iil marka dagaalkaasi waxyaabahaasi ku heshay, leveragekaasi ku heshay.
Naam, sax. Sidoo kale maxaa ka dhashay dagaalka isagana Yom Kippur ee 1973-dii?
73-dii dagaal waxaa waaye asagana si aad u daran u saameeyey, maxaan ku ihahdaye, Falastiin u saameeyey waaye, weliba si negative u saameeyey Falastiin. Markaan fiirino 73-dii wixii ka horreeyey, qadiyaddeeda waxay ahayd qadiyad carabeed.
Sax.
Carabaa waxay sameynaysa u gurmanaysa, ayadaa dagaalamaysa, ama ha guul daraysato ama ha guuleysato, laakiin dagaal waxay ahayd carab ay ku jirto oo dagaal carabeed ay ahayd.
Sax. Sax.
Laakiin 73-dii Yom Kippur markuu dhacay oo maxaan ku ihahdaye dagaalkaas waxaa qaaday Syria iyo Masar ayaa si abaabulan hal mar weerar ugu qaaday. Masarna markaas waxaa laga haystaa Sinai. Sinai waxaa loo qabsaday 56-da dagaalka dhacay ayaa Sinai looga qaatay. Marka Sinai inay soo ceshatay rabtay, Syriana waxay rabtay Golan Heights inay markale soo ceshato oo 67-da ayadana laga qaatay. Dagaalkaas marka Israa'iil say u guuleysan jirto uma guuleysan. Dagaalku wax yaroo socda ma badnayn.
Sax.
Waxaa dhacda marka dagaalka isaga ahaa markuu dhacay in dagaalka markuu xoogaa yara dheeraaday, xaaladina adkaatay, Maraykanka inuu ka baqay in dagaalku uu isu bedelo dagaal gobol oo aada u ballaaran. Markuu soo farageliyey qaab diblomaasiyadu ku xaliyey, waa la joojiyey dagaalkii. Marka Suuriya iyo Masra bilaabay, natiijada waxay kusoo dhamaatay marka kow stalemate kusoo dhamaatay dagaalkaas. Qofna guushiisa ma sheeganin, sababtoo ah iyadoo aan la kala adkaanin Maraykanka soo farageliyey, waa la joojiyey. Natiijada marka natiijooyinka ugu waaweyn oo taaban karo ka mid waxaa ka mid ah in la sameeyey waxaa la yidhaha Camp David Accords, heshiis 73-dii ay kala saxiixdeen Masar iyo maxaan ku rahdaa Israa'iil, dhexdhexaadiyin uu ka ahaa Maraykanka.
Sax. Sax.
Heshiiskaas marka xaqiiqatan Falastiin aad u dhaawacay. Sababtuna waxay tahay waxa la isku haystay oo dhan dagaaladaas u dhici jireen waxay ahayd jiritaanka Falastiin.
Falastiin.
Heshiiskaasna waxyaabaha oo sii taageera waxaa kamid ah in la qariyo amaba la ignore gareeyo Falastiiniyiinta, waayo iyadoo laga wada xaajoonayo dhulka Falastiin haddana looma yeerin, kama qeybgelin cid Falastiin ka socoto.
Sax.
Heshiiskaas wuxuu horseeday Masar inay aqoonsato Falastiin, ya waxaan ka wada cafan, in Masar inay aqoonsato Syria.
Markii aan qalday, Masar waxay aqoonsatay Israa'iil.
Yuhuud.
Waxay noqotay marka dowladda ugu horeysa oo Carbeed oo aqoonsata Yahuudda.
Yuhuud.
Care ka dhalatay arrintaasaa marka waxaa looga saaray Jaamacaddii Carabta. Jaamacaddii Carabta laga saaray, 10 sane ka maqnayd arrintaas awgeeda. Marka wixii markaas ka dambeeyey oo dagaalkii 73-dii Yom Kippur ka dambeeyey, mas'alada Falastiin waxay noqotay mas'alo u taalla Falastiiniyiintu keliya.
Falastiin keliya.
Ayaga iyo waxaa la isla daayay Israa'iil. Wixii markaas ka dambeeyey waxaa la sameeyey Palestinian Liberation Organization aa la sameeyey. Ayada marka Falastiiniyiintu waxay bilaabeen ayaga inay dhaqdhaqaaqaan. Carabti marka way ka baxday saaxadii. Xaqiiqatan Masarna waxay ahayd garabka ugu xooga badan oo qadiyadda Falastiin taageera, laakiin markii ay heshiiskaas la gashay Falastiiniyiintu waxay lumiyeen marka garab weyn oo xataa military ama diblomaasiyadeed, waayo Falastiin waxay Israa'iil waxay cafwan, Masar waxay xagga la fariisatay ciidankeedii oo aan mas'alo Falastiin leedahay aan faraha la gelaynin, iyo sidoo kale xitaa diblomaasiyaddii. Marka banaankay kusoo dhaceen Falastiiniyiintii. Arrintaas marka qaabkaasay u dhacday.
Marka maxay ahayn isku dayadii nabadeed ee kii ka dhacay Oslo Accord ama kii Camp David?
Ha, Camp David, Oslo Accord, labadooda kaasaa horreeyey. Waxaa dhacday Oslo Accord waxyaabihii oo horseeda inuu dhaco waxaa kamid ahayd intifaada waxaan ay yidhahdaan Falastiiniintu sameeyeen 87-dii oo kale, kacdoonka ugu horreeyay oo civilian ah oo aan hubaysnayn. Ilaa 2000 oo Falastiiniina ku dhimatay kacdoonkaasito. Muddo badan oo socday, rabshaduu watay, adduunkii o dhan aa mugtahay ka hadlay arrintii. Waxay marka kacdoono shacab oo laakiin silmi ah oo yani aan hubaysnayn ay ahayd. Kacdoonkaasna waxaa idan xusid mudan, waxaa ka dhashay sidoo kale Xamaasaa ka dhalatay. Xamaas 87-dii la aasaasay ayada lafteeda. Marka taas ilaa 87-dii bilaawdeen intifaadada, ilaa waxay socotay marka 93-dii. Arrintaas marka qaab si xal loogu helo waxaa la isugu geeyey Yasser Carafaat iyo maxaan ku ihahdaye iyo Clinton, Bill Clinton, iyo sidoo kaleete ninkii markaa ra-iisul wasaaraha ahaa Israa'iil oo loo waxaan umalaynaya inuu ahaa Ehud Barak. Saddexdooda meeshaas isugu tegay. Marka waxaa la saxiixay marka heshiis oo ah Israa'iil inay aqoonsato ururkan xoreynta Falastiin oo kadib loo bedeli doono. Marka hore wuxuu mogtahay Palestinian Liberation Organization ah. Kampala Oslo Accord kadib wuxuu noqday Palestinian Authority. Marka Israa'iil waxay ogolaatay inay arrimaha Daanta Galbeed ay kala tacaamusho Ururkan la yiraahdo Palestinian Authority.
Falastiin. Ururkan. Authority.
Dhanka kaletana Falastiiniyiintu waxay ogolaadeen inay aqoonsadaan Israa'iil dowlad ahaan. Ayada lafteeda waxay ahayd ninka hadlaya, ninka u qaabilshanaa Israa'iil madaxa wadaxaajoodyada wuxuu leeyahay arrintaas waxay kusoo aaday uu leeyahay ayagoo daalay Falastiiniyiintu, lacagihii soo geli jiray ka go'ay, culisyo badan ay la soo darseen. Marka waxay ahayn desperate ahaayeen, aad u daalanayeen. Marka ayagu way aqoonsadeen. Hadda that's why Maxamuud Cabbaas iyo qolyahan hadda Daanta Galbeed jooga way aqoonsan yihiin Israa'iil, laakiin waxay laayihiin aqoonsiga Israa'iil ay ayaga aqoonsan lahayd. Marka waxay ahayd ayadana mid kale oo aad maxaan ku rahdaa, arrin aad looga fiican yahay inay dhacdo, laakiin dhacday. Inkastoo hadda ayada lafteeda heshiiska asaga ahaa accord uu soco waaye, uu shaqey waaye. Netanyahuna hadda already inuusan aqoonsanin uu sheegayba, uu qadka ka tuuray. Midkan kale marka oo la David Camp oo 2000 asna la sameeyey kulan, wuxuu ahaa isku day nabadeed ah, laakiin natiijo darrada kusoo dhamaaday, wax natiijo aysan kasoo bixin. Waayo waxaa la isku qabsado, la isla mari waayey Qudus. Israa'iil waxay leedahay Qudus aniga hay hoos timaado, caasimada aan ka dhiganaya. Falastiiniintuna waxay leeyihiin maye, Qudus Falastiina iskale. Marka meeshaasay soo dhaafi waayeen, muddo 2 week ah lais hor fadhiyey, halkaasoo marka ku burbura ayadana soco waaye.
Marka sababta ugu weyn ee ugu weyneed ee heshiisyadaas ku fashilmadeen waxay ahayd miyaa?
Aad iyo aad. Horta waa su-aal muhiim waaye. Su-aashan waa su-aal oo theoretical waaye. Markii labo garab ay wada xaajoonayaan, haddii ay jirto waxa la yidhahda sinaan la'aan awoodeed, waxay u badan tahay In heshiis uusan ka soo bixin.
Sax.
Hadda markaan fiirino Ukraine iyo Ruushka,
Sax.
inay heshiiyaan way adag tahay.
Sax.
Even in la isku keenay miiskooda fariistaan adag. Sababtuna waxay tahay laba awood isu dhiganta maaha. Ruush sida hadda ay xaaladda ay tahay habiyu ku qanacsan yahay. Dhibkii u haysaa Ukraine.
Ukraine la
Ukraine ma samayn karto wax xanuujiya Ruushka oo ku qasbay inuu soo fariisto miiska wada hadalka. Meeshan waxaa ka jiray sinaan la'aan awoodeed. Israa'iil mar walba waxay ku qanacsaneed xaaladdu jirta markaas ayada, sababto xaaladdaas ayada favoritekeeda ahayd. Laakiin Falastiiniyiintu ma haysan awood ay ku qasbaan Israa'iil inay miiska wada hadalka timaado. That's why marka wax walba wada hadal walbo la gaaro ama la isku dayo ay u fashilmayeen. Marka ilaa haddana haddana arrintaas xal loo helin. Qodobka labaad oo fashilin waxay ahayd haddii qaraar lasoo saaro ama wax lagu heshiiyo ma fuleynin. Marka haddii labada dhinac ay ka jirto sinaan la'aan awoodeed oo dhinacna awood badan yahay kuna tumanaya dhinaci kale, beel caalam oo soo dhex gasho oo waddo dhexe inta u sameydo wax lagu heshiiye fuleysana aysan jirin. Sababto waxay tahay qaraarada kasoo baxa Qaramada Midoobey lama fulinin, cid fulinaysa male. Waxaa laga yaabaa haddii waddan kale ay tahay Israa'iil, markii Qaramada Midoobey qaraar soo saarto in chapter 7 inta lagu qaado ciidan loo diro qasab lagu fuliyo, saasaa laga yaabi lahaa, laakiin lama sameynin. Marka labadaas arrin dartooda wax alle wixii nabad ama isku day la sameeyey heshiis ma aysan suurtagelin.
Sax. Ma jirtaa rajo dhab ah oo nabad lagu gaari karo mustaqbalka dhow?
Arrintaas horta waxay u muuqataa inaysan jirin. Waa ka xumahay. Waana arrin aad iyo aad yani murugo ula waaye in dadka reer Falastiin wadadan waddo u dhaanta oo loo saadaali kara inaysan jirin. Sababtuna waxay tahay ayaguna diyaar uma aha inay ka tanaasulaan Xaqooda inay ka tanaasulaan, waayo muddo wax ku dhow 80 sano ay dagaalamayaan.
xaqooda. Qarni.
Almost qarni ah. Bas marka laga soo 80 sano waa 48 ka hor marka laga soo bilaabo waa boqol masalo 100 jirsata Waay.
Sax. Waaye.
Sababta wuxuu soo bilaabatay halgankoodu qarniga 19aad soo bilaabay. Marka boqol iyo dhowr sano ay taagan yihiin, ilaa haddana himiladooda maysan gaarin. Marka loo imaado la fiiriyo wadada keliya oo nabad lagu heli karay, waxaa dhowr scenario jirto oo suurtagal ka dhigi lahayd inay nabad ka timaado Falastiin. Intabana markaa fiirisid ma dhacayso. Waa haddii Israa'iil ay ogolaato inay dowlad dimuqraadi oo dhaba noqoto oo ay tiraahdo in alle intii ku nool dhulkii weyn oo la dhihi jiray Greater Palestine, oo hadda qaybta Israa'iil ay haysato iyo qaybta Falastiiniyiinta ah, hal dowlad ha laga sameeyo dimuqraadiyad, aan is wada maamulno. Taas ma suurtagelayso weligeed.
Sax ko.
Qodobka labaad waxay tahay in ay ogolaato Israa'iil dowlad madax bannaan oo Falastiin ah. Ayadana ma suuragelayso, ma ogola. Maraykankana ma ogola, Israa'iilna ma ogola. Sababtoo ah waxaa jiri doona mar walbo mustaqbalka guarantee uma haysato dowladdan hadday ogolaato Israa'iil oo Falastiin in la dhiso, guarantee uma haysato inaysan hadhowda aysan imaan doonin shakalo dambe. Marka ma ogola dhulkaana inay sii dayso, ma ogola. Qodobka saddexaad oo ayadana Israa'iil hadda ay isku daydo waxay ahayd inay Falastiiniyiintu dhan meesha laga saaraaba kulli. Hadda weerarka u dambeeyey oo wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar, Israa'iil waxa ay isku dayeyda waxay ahayd si mas'aladan ay u xalido, ay usoo afjarto, in ay meesha ka saarto Falastiiniyiinta dhan.
Wax Kastana burburiso.
Wax kasta burburido, dadka la raro, Qasa laga raro, ma garatay, la eriyo, waa ethnic cleansing caadi waay. Marka taasna Ma suurtagelayso.
Ma suurtagelinayso.
Waxay isku suurtagelaynin adduunka maanta la joogo way adag tahay. Sababtuna waxay tahay waxaa ku taageeraya Israa'iil wax meesha ku haya waa dowladda reer galbeed. Dowladaha reer galbeedkana waxay ku dhisan yihiin, ay ku fadhiyaan nidaamkan dimuqraadiyadda la yidhaahdo. Nidaamka dimuqraadiyaddana waxaa go'aanka iskale shacabka iskale. Waxaa laga yaabaa maanta Maraykan horey u dhacday Maraykanka nidaamkan hadda oo South Africa oo apartheid-ka ahaa, Maraykanku wuu taageeri jiray ilaa iyo 85-tii, xiriir fiican ula lahaa. Wax walboo la sameeyey, mudaaharaad walboo la sameeyey, war nimanku waa niman xun, waa gumaystayaal, wax walboo la yidhi, intaasoo qaraar oo soo saartay Qaramada Midoobay ay kaga hadlaysa arrintaasito waa hirgeli waayeen. Maraykanka wuxuu dhan baloogareynaya, laakiin 85-tii kadib Maraykanka cadaadiska uu adkeysa waaye. Wuxuu bilaabay markii cunaqabatada ugu horreysay inuu saaro Nimankii South Afrikaankii white-ka ahaa.
Sax.
Tanna sidaas oo kale inay noqoto u badan tahay in isbeddel yimaada reer galbeedka. Hadda wuu bilowda, u aragnaa kuwo badan oo dowlado badan oo reer galbeed ahaa dib u tallaabsaday oo arrintii taageeradii bilaa shuruudii ahayd inay ka fikiraan bilaabay. Marka waxaa suuragal ah Maraykanka inay siyaasaddiisa gudaha isbedesho, cadaadis ka yimaado shacabka Maraykanka inay qasabto ugu dambeyn inuu bedelo siyaasaddiisa Israa'iil ku aadan, taasna Israa'iil ay ku qasabto inay tanaasul muujido, taasoo hadda goor ay dhici doonta aan la ogeyn, waqti qaadan doonto, laakiin waddada hadda ugu dhow oo la saadaalin karo waa arrintaas: Maraykanka iyo xulafada Israa'iil oo bedelo siyaasadooda ku aadan taageerada bilaa shuruud la'aanta ah, laguna qasbo. Sababtuna waxay tahay haddaysan taageeradooda haysanin, Israa'iil bariga dhex ma joogi karto. Dowladda waxaa ku wada hareeraysan hostile oo cadow ah oo aad iyo aad u neceb, ayadana way og tahay. Marka waxaan rajeynayaa in shacabweyne hadda oo Maraykanka, kuwa Faransiiska, Ingiriiska, reer galbeedka oo dhan inay cadaadiska sii wadaan ilaa iyo dowladahoodu ay bedelaan siyaasadda ku aadan Israa'iil, taasna ay sababto Israa'iil inay dib u tallaabsato, miiska wadahadalka si dhaba u soo fariisato, waayo hadda dhabka ma aha.
Israa'iil. Ah, sax.
Heshiis walbo la galo dhabka ma aha, keliya waxay ka tahay waqti dheeraysi, settlementiga aan badiyo, waayo degaamay samaysaa, dhulkii degaamaysa. Hadhowdi waxay rabtaa inay tiraahdo Falastiin maba jirtaba, because dhulkii oo dhan waxay ku wadaan deegaameyn. Tuulooyinkii burburinaysaa, guryo cusub ay dhisaysaa, deegaano cusub ay samaynaysaa. Wada hadalladan iyo wax walbo dhan waxay ka tahay keliya muddo dheeraysi, 100 sano kale aan jiro ama 50 sano kale aan sii jiro, waxaana u isbedeli doonaan qaabkaasi ka tahay. Marka arrintaasaan rajeynaynaa, taasna waxaan rajeynayaa marka in haddii la helo isbedelkaas siyaasadeed inay Falastiiniyiintuna markaasito himiladooda inay xoogaa yar dhab u soo noqon lahayd oo soo muuqan lahayd, saasaan rajeynaya insha Allah.
Sax. Teeda kale, sidee u muuqataa xaaladda Falastiin maanta, gaar ahaan Gaza iyo Daanta Galbeed?
Horta 7 October kadib wax badan isbedelay. Waxaa laga yaabaa hadda markii la qiimeeyo, la fiiriyo, in la yidhaahdo Xamaas waa laga adkaaday, waxaan ku leedahay waa la jebiyey, iska caabinta Falastiin waa burburtay. Laakiin aniga aragtideyda dagaalka bilowgana fikirkan waa qabay bilowga hore oo dagaalka, xitaa markii la dilay madaxdii iyo qaadadii oo ururka, anigu waxaan aaminsanaa guusha dagaalka laguma cabiro horta tirada dhimashada laguma cabiro.
Dhimashada, sax.
Waxaa lagu cabiraa natiijada labada dhinac ay ka gaareen. Israa'iil marka la fiiriyo dagaalkan ay qaaday ee Qasa ku qaaday, waxay ka lahayd dhowr hadaf. Waxaa ka mid ah horta kow inay soo furato dadkii laga afduubtay oo la qaatay.
Xamaas dagaalkii ay ku qaaday Israa'iil.
Ha, may, Israa'iil. Xamaas, Israa'iil waxay weerartay Soomaaliya, Qasay weerartay. Qase markay weeraraysay dhowr hadaf ay samaysatay.
Ah, sax.
Waxay samaysatay, waxay tiri horta kow waa inaan soo furtaa dadka laga qabsaday maxaabiista. Waxay tiri waa inaan baabi'iya Xamaas oo la baabi'iyaa. Saddex, waa inaan Qase ka dhigaa meel aysan Xamaas ka talinin oo qolyo kale ay ka taliyaan ama anigu aan ka taliyo. Marka ha fiiriso saddexdii midoodna ma hirgelin. Maxaabiist maysan furanin, intii loo daayay waxaa lagu daayay waxbaa looga Bedeshay, heshiisaa lagu daayay.
heshiis.
Labo, Xamaas maanta ururka Qase arrinteeda lagala xaalaya ayada waay. Haddii xabad joojin la galayo, haddii ayadaa laga ilaa weli ayadaa waxay tahay political organizationka oo jooga Qase ayada waay. Qodobka saddexaad waxay tahay weli maysan burburin Xamaas, way joogtaa.
Waxay ka dishaa iska yar.
Ha. Dhanka kale Xamaas marka la fiiriyo, Xamaas waa run military ahaan waa loo wiiqay, laakiin waxay heshay strategical victory wax la dhaho. Mugta marna guushu waa marna waa mugta wax la taaban karo oo dhul inaad qabsatay iyo inaad mugtahay marna waa wax strategic ah.
Dad kasbatay.
Ha, hadda maanta reer galbeedka marka la joogo taageerada Xamaas koray u kacday. Maraykanka, can you imagine Maraykanka oo ah wadan Yuhuudda ugu badan ay joogto adduunka, Yuhuudda ugu badan xagee joogta haddii la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa inay Israa'iil lagu soo dhacdo. Maya. Israa'iil 7 milyan aa joogto oo Yuhuud ah, laakiin Maraykanka 7 milyan baraa joogto. 2.5 ay ka yihiin shacabkeeda. Wadankii saas ahaa maanta taageerada Xamaas 34% gaartay. 34% dadka Maraykanka Xamaas waxay u arkaan urur sharci ah. Waxaa soo baxay wixii Israa'iil ay qarsan jirtay oo dadkan ay ku haysa banaanka yimideen.
Bal hadda markaa fiirisid xitaa dhimashada shacabka, markaa fiirisid Falastiin iyo guusha usoo hoyatay shacabka reer Falastiin oo ah mas'aladoodii inay banaanka timiday, inay noqotay ajenda caalami ah inay noqotay oo maanta adduunka meel walbo. Hadda maanta waxaa baxsadoo kala dhuumanayo dadkii pro Israa'iilka ahaa.
Ah, sax.
Maraykanka hadda waxaa la sheegaya in AIPAC, ururkan la yihahdo oo lobbyga Israa'iil, inuu siyaasiyiinta la yahaaba ay ka dhuumanayaanba because of aad iyo aad arrintii nacaybkii Yuhuudda xaqiiqatan wuu kobcay. Hadda kuwa badan, yuhuud badanaa jiro oo tusaale ahaan oo kale hadda wax ka qoro arrimaha Falastiin iyo oo hadda ninkan la yidhaahdo Norman Finkelstein oo kaleete kitaab wuxuu qoray la yidhahdo Image and Reality of Israel Palestine Conflict. Muddo badan wax ka qoraye. Buug kaloo hadda nin kaleeto oo qoraa jiro. Kulligood waxay sheegayaan oo kale inay adag tahay in Yuhuudi la noqdo 7 October kadib. Inaa Yuhuudi sheegatid way adag tahay. Maxaa keenay? Waxaa keenay Israa'iil dagaalkaas ee meesha ku qaaday. Marka markii laisku soo koobo, Falastiiniintu waxay heleen strategic victory ay heleen. Waa run in dad badan laga dilay, waa run Qasa in la baabi'iyey, laakiin bedelkeeda waa heleen xaqiiqatan. Wayna heli doonaan ay la tahay haddii arrintan sii socoto, wax badan isbedeli doono. Israa'iilna ayadana way khasaartay, waxay khasaartay, waxay dhumisay saaxiibadeedii oo dhan. Hadda adduunka maanta waxay ka noqotay waddan oo dagaal ogaa oo argagixyahay ka noqotay. Bal madaxdeedii waxaa loo soo jaray arrest warrant loo soo jaray in la xiro, xiritaana loo soo gooyey. Marka Israa'iil maanta waxay joogtaa xaalad go'doon ay ku jirtaa, halka Falastiin ee masaladeeda ay noqotay masale caalami ah oo hadda maanta adduunka ay ka hadlayaan oo laga yaabo xitaa haddii 2 sano, 3 sano ay arrintan sii socoto in isbeddel weyn yimaadaba ay suurtagal ay tahaba.
Suurtagal ma tahay marka two state solution camal ama laba dowladood?
Two state solution horta markii runta laga hadlo, xalka ugu dhow maanta horta waa xalkaas. Sababtuna waxay tahay haddii annaga ka muslim ahaan qadiyadda Falastiin waa qadiyadeena mugta.
Ah, sax.
Haddaan dhahno maya maya, meeshaas wax aan Falastiin ahayn ma rabno, waxaan inkiraynaa xaqiiqada ah dowlad xoog badan oo lacag fara badan iyo hub, xitaa even nuclear haysato inay meesha joogto. In laga bixiyo, laga saaro dowladdaas la tirtirana ay u baahan tahay dagaal aada u weyn oo Aad waa adag tahay, waa adag tahay.
adag tahay in laga saaro.
Haddii laga saarayna waxay u baahan tahay dagaal aada u weyn oo moogtahay, yacni laga yaabo in erida wax jooga dhan ay ku dhintaan dhulkaas oo dhan, because dagaalka nuclear isku bedeli doonaa. Israa'iil haddii xaaladdu ku adkaato waa dowlad la hubo inay isticmaalayso nuclearka ay haysato. Marka midda ugu dhow keliya oo maanta la ogol yahay oo xitaa Falastiiniintu ay aqbaleen waxaa waaye xalka labada dowladood, dowlad Falastiini ah oo inta hadda la ogol yahay looga sameeyo. Laakiin taasna way adag tahay, waxayse ka suurtagelaynin dhaqanka Israa'iil. Marka dhaqanka Israa'iil oo aan isbedelin, xalka labada dowladood ma hirgalayo, ma soconayo.
Shukran. Maxay tahay marka riyada Falastiiniyiinta ee mustaqbalka?
Riyada Falastiiniyiintu horta waa inay dowlad helaan oo dhulkoodii hore ay dowlad ka dhistaan. Laakiin taas waa midda aan hadda ka hadalnay oo aan suurtagalka ahayn. Laakiin labadan meeloo hadda la yidhaahdo Qase iyo Daanta Galbeed, oo weliba hadda adduunka wuxuu xoogga saaraa oo dowladuhu markay hadlayaan in la dhiso dowlad Falastiini ah oo lagu saleeyo qaraarkii Qaramada Midoobey ee ahaa 1967-dii soo baxay. Mar kalea la qeybiyey, moogtahay, 1967-dii, kaasoo xoogaa haddana Falastiiniyiinta dhulkii kusii yareeyey, laakiin still ay tahay wax ay ku cayman karaan ay tahay. Ilaa mar haddii moogtahay wixii gacantaada ka baxaan, ugu yaraan hadda waataan ka hadlaynay, Yuhuuddu 20% laydin siinaya markii la yidhi, iban way aqbaleen.
Way aqbaleen.
Sababta waxay u arkayeen Janis meel ay wax ka bilaabaan.
Janis. Ah, sax.
Marka Falastiiniyiintu maadaama weli dowlad Falastiin la yidhaha aysan samaysmin oo aan la helin, even haddii la yidhaahdo 30% waxaa dowlad laidinkaga sameynaya, inay ugu yaraan mar haddii ay aqbalaan arrintaas oo kaleeta in meel ay ka bilaabato ay noqoto. Marka two state solution adduunkana waa qarsan yahay, waa ogol yahay, waa xalka keliya oo ugu dhow maanta dowladnimo lagu gaari karo Falastiin ah.
Sax. Maxaase la filan karaa mustaqbalka dhow? Dagaal, nabad, mise xal kale oo muxuu ahaa kala go' camal?
Horta mustaqbalka dhow waxay u egtahay arrinta inay saan kusii socon doonto. Sababtuna waxay tahay Maraykanku iyo Yuhuudda oo ah labada dowlad ee ugu muhiimsan markii la yidhaahdo aqoonsiga ama dowladnimada Falastiin, labadaba waxay kasoo horjeedaan inay noqoto Falastiin dowlad inay noqoto. As long as labadaas marka ay fikirkaas ay qabaan, Falastiin dowlad ma noqon doonto horta. Labo, waxaa kaloo jiro, waxaa jira khiyaano carabeed ay jirto. Carabtii waxay dayaceen, way dayaceen Falastiin, way dayaceen. Sababtoo ah waxay sameeyeen wax la yidhaahdo David, waxay sameeyeen waxay ii sheeg Ibrahim, maxay dhahay, Ibrahim Accords ma Ibrahimiyada, barnaamijka Ibrahimiyada sameeyeen oo lagu walaaleynayo.
Ha, sax sax sax. Hadda xitaa ka jiro meeshan.
Ha. Marka Imaaraadka aqoonsaday barnaamijkaas ku aqoonsaday, Suudaan aqoonsatay, Marorka hore usii aqoonsatay.
Imaaraadka camal. Ibrahim, sax ku jira.
Sacuudiga hadda 7 October haddiisan dhici lahayn, Sacuudiga wuu aqoonsan rabay, barnaamijku ku jiray. Marka Carabta marka waxay samaysay soo dabacday. Carabta markay soo dabacday Israa'iil, marka mar alle markii Carabta ay soo dabacdo way sii fogaataa. Waayo hadda Carabta markay mowqif adag ka qaadato Israa'iil, waxaa history waxaa aragtay inay xoogaa gadaal tilaabo u qaadi jirtay. Laakiin hadda dabicii Carabta soo kala dhex galay iyo tadbiicii iyo normalizationka ay la sameeyeen Yuhuudi waxay keentay Yuhuudi inay aad iyo aad aggressive sii noqotoba, oo mar walba dhul badan inay qabsato iyo settlementiga inay badisa ah. Marka xalka ugu dhow oo hadda arrintaanayto wax ka bedeli karo horta waxaa waaye in risk ay qaataan dowladahan, oo weliba Carabta keliya maaha, Muslimiinta, ururkan hadda oo la yirahdo Organization of Islamic Countries oo kale, ilaa 57 dowladood waaye, in ay sameeyaan oo kale initiative ka madax banaan midkan reer galbeedka, inay ayaga la yimaadaan oo isku dayaan musiibooyinkan dhacayo oo kaleeto, ugu yaraan xataa horta in la joojiyo settlementiga, in la joojiyo oo deegaan Israa'iil deegaano cusub ay sameynaysaa, in la joojiyo, in Qasab kaleeto ay ka baxdo, West Bankiga inay ka baxdo oo kaleete, waxyaabahaas ayadoona ilaa mugta wax walba ay kala horeeyaan. Haddiiba hadda aan la awoodin inay dagaalka Qasa ay joojiso, haddii aan la awoodin inay Daanta Galbeed ay ka baxdo kale, faraha ka qaado kaleete, haddii aan la awoodin in jooji la yidhaha settlementiska, way adag tahay marka in la sameeyo kaleete dowlad, in la yidhaha laga bilaabo dowlad aan sameyn Falastiin, way adag tahay. Marka hadda jawigan sida uu yahay waxay u eg tahay dagaalkan Qasarta uu joogsanaya biidni Illahi tacaala, weliba dhowaan inuu joogsado u badan tahay. Waayo ma sii wadi karta Israa'iil cadaadiska saaran awgiisa. Laakiin wixii soco jiray oo ah inay sii haysato oo Qasoo kaleeto inay ahaato xabsi kor ka furan, Daanta Galbeed ay ciidamada Israa'iil 24 saac ku dhex socdaan oo ku dhex wareegayaan oo kale, taas way sii soconaysaa inta muddo ah haddii aan siyaasadda Maraykanka is wax iska bedelin. Israa'iil waa la hubaa inay sidaan sii ahaanayso because of Maraykan ay ku xiran tahay iyada.
Falastiin iyo Israa'iil waa sheeko dheer oo weli socota, sheeko ku saabsan dhul, aqoonsi iyo xuquuq bani'aadanimo. Waxaan rajaynayaa in barnaamijkan uu idiin iftiimiyey qeybo ka mid ah taariikhda ugu muranka badan ee Bariga Dhexe. Taasi nabadgelyo.